Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, asxaabteeda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyahayga isdhexgalka bulshada aad baan ku salaamay gudoomiyahaygaa tahay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Iyo war, ma fiican tahay?
Shaqaan qaranka u hayaa SSDF baa shaati soo gashatay oo doonaysa inay Abgaal kiciso oo ay dowladda ka hor keento sidii Isaaqa u kicisay waagii mataqaanaa isheeg maxay ahayd Hargeyso. Marka wixii baan ka hortegayay Abgaal maanta waad arkay shirkiina waa qabsan kartaan baan idhi. Kolka lama caayi karo, siyaasadda waa lagu kala arkiibaan karaa, laakiin maslaxadaha qabaa'ilaadka yaa la taaban baa
Waa gartay.
Xildhibaano dowladda taageersan baa noogu jiro.
Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, ogow.
Okay, igu salaan dhammaan, waa salaamaya shacbiga ku daawanaya ee meesha ku jiro, beesha Abgaal Cismaan ee sharafta leh ee gobta ah ee ku jirta. Waxaa hadlaya waa Maxamed Cali ee shirkoodii qabsaday ee isu yimid ee mucaarad iyo muxaafid xaq bay u leeyihiin. Abgaalow ka digtoonaaday SSDF tii Hargeysa gubtay ee dowladda Soomaaliyeed qarxisay ee dhibaataysay ayaa haddana raadinaysa inay dowladda iyo beelweynta sharaf kale ka hor keento. Waan taageersannahay, waan soo dhawaynaynaa. Af imaam lagu caaya ma lihin, af ugaas lagu caaya ma lihin, af been lagu caaya ma laha, nabad iyo nolol af dhaqan lagu caaya ma laha. Aad iyo aad bay u taageersan yihiin qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ha guulaysataan leenahay, hambalyayna u diraynaa beesha inay isu yimaadaan oo weliba si ilbaxnimo leh mucaarad iyo muxaafid iyo fikir kala duwanaansho ay isugu yimaadaan. Aad baan ku haye
Waa mahadsan tahay. Marka waa Salaad Cali Jeelle maa taageersan tahay mise Sheekh Shariif?
Anigu Salaadna waa taageersanahay.
Waa gartay.
Salaad waa xisbiga xisbiga dee.
Waa gartay, oo guddoomiyaha xisbiga, waa gartay, oo taliyihii madaxweyne Farmaajo waay.
Waxaan taageersanahay nabadda iyo nolosha iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo beesha inay shiri karto, aayaheeda ka tashan karto in geesinimada isugu timid mucaarad iyo muxaafid ayaan taageersanahay.
Waa
Wax walba oo kasoo baxaa wanaag baa kasoo baxayo. Ceebta iyo caayada hala joojiyo, war hala xishoodo ayaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed. Beesha aad baan u taageersanahay shirkeeda qiimaha leh ee ummadda Soomaaliyeed qiimaha u leh. Waxaanayna ka soo baxayn baan ogahay intaasoo sharafan oo ummadda dalka iyo dalka lexjaalo u lahaa fadhido, Salaadaa fadhiyo, salaadiin baa fadhido, Cali Geedi baa fadhiyo, gudoomiye Cabdullaahi baa fadhiyo, gudoomiye Mafiris baa fadhiyo, Baadiyow baa fadhiyo, xildhibaanadii nabadii nolol baa fadhiyo, dowladdii baa fadhiyo, ugaasyadii baa fadhiyo, imaankii baa fadhiyo. Wax qaranka lagu burburinaya wax wanaagsan baa nooga soo baxay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali. Arrin kalean kaa rabay oo aan rabay inaan kaala sheekaysto oo si bareefada. Marka insha Allah waan waqti dambe aniga haddaan inta ka live ka baxo waa seexanaya. Marka beri anaska haddaan kusoo waco iga qabo, arrinaan ku hayaa.
Aad baan ku salaamay.
Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maxamed Cali waaye ninkaas oo adaatii wax yar leefka intaan ku jiray aan wacay. Waa nin nabadii nolol aan isla taageerno. Marka arrin kalean rabay inaan kala hadlo, marka leefka anuu ku jiro isoo wacay, marka xogtiisaan ka dhegeysanayay. Annaga waxaan leenahay FIFA Salaad Cali Jeelle. Annaga Salaad Cali Jeelle meeshaas noo jooga. Shirkaasi wax dowladda ka taageeraya Salaad Cali Jeelle lagu arkay. Waxaan leeyahay Salaad Cali Jeelle ha noolaado, Salaad Cali Jeelle la jirnaa. Oo yiri wixii jabaaya ha jabe, anagoo Jaale Siyaada la jirnaa. Wixii jabaaya ha jabe, anagoo Jaale Siyaada la jirnaa. Anagoo wixii meeshaas bulnadood ka soo baxaya hadday kheyr tahayna Allah waafajiya aan leenahay, hadday shar tahayna Allah naga xijaabo. Laakiin anagoo Salaad Cali Jeelle ayaan taageersannahay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir ujeeddo laga lahaa, natiijadiisana way soo baxee. Waxaa la yiri farda laysku hayo layskuma faanjo. Mudulood dadku way yaqaanaan, belweyn Soomaaliyeed oo Hawiye ka tirsan waaye. Hawiye aqoonay isku leeyihiin, beelaha kalena aqoonay isku leeyihiin. Inay shiraan oo ayatiinkooda ay ka hadlaan oo mustaqbalkooda ay ka hadlaan, cid walbaa dan ugu jirta, cid walba ayaa dan ugu jirta inay beeshooda kulanto ee ayatiinkooda ka tashato. Micnaheeda maaha Mudulood hadday shirto dowladdaa la weerarayaa ama dowladdaa looga soo horjeesada, ma ah. Dadka meesha layskugu keenay ajandayaal kala nooca lagu keenay, mucaarad ma lagu keenin. Salaad Cali Jeelle noo caddeeyey wuxuu isaga ku yimid oo noogu caddeeyey.
Wuxuu rabay inuu dhegaysto, inuu hadla dhan ma rabin. Salaad Cali Jeelle warkiisaana ini haya, inuu hadla dhan ma rabin. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi: anigu meeshan waxaan u imid, aan rabay in haddii laga hadlayo culummadii joogtay, siyaasiyiintii ayatiinka Mudulood, anigu inaan noqdo haddii lacag laysku qoro oo siyaasiyiinta la yidhahdo toban toban ku bixiya, anigu inaan lacagta ugu badan dhiibo, 15, 20,000 aan dhiibo, oo halkaasna aan ka dhegeysto in beesha la heshiisiyo, laysku keeno, hal mowqif noqdaan oo ayatiinka deegaanadooda dadkooda ka hadlaan, waa fadhin lahaa, yiri. Laakiin marba haddii siyaasad laga hadlay, waa ku qasbanaa inaan soo istaago. Horta waxaan inta ka sheegi lahaaba waxaa ii sheegay, muxuaha magaciisii, Wasiir Islow oo meeshaas ka hadlay. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan laba u caddeeyo. Islow waa xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, wasiir imahani. Aniga maanta laga bilaabo ama maalintii laga qaado xilka, wasiir imaha. Isaga iyo kuwa dowladda ka tirsanba wax wasiir la yidhahdo horta ay u yihiin male, wax ay wasiir u yihiin haba yaraatee male. Waxaan rabaa marka dadkii su-aalaha iga soo weydiiyey, Islow wasiirna ma aha, hubkii dowladdana ma haysto, shaksi dowladda ka tirsan. Aniga isaga dowladda waa u simana, isagana waa xildhibaan, anigana muwaadin Soomaalida dowladda taageersanan, waa u simana. Jidkana waa wadi karaa, waddan aan marayna maygu soo leexan karo, waxna mayga qaadi karo. Marka waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo, Wasiir Islow waa muwaadin dowladda Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Beeshiis intuu tago waa ka hadli karaa. Isaga iyo maanta Sheekh Shariif waxba isma dhaamaan. Hadduu yidhahdo doorasho waqtigeeda lagu qabanaya, waxba kama bedeli karo. War warkayga si fiican dhegeysto, waxba kama bedeli karo. Wallahi anaa inii sheegay oo bilaahi oo tallaahi, isaga iyo 2 milyan oo Abgaala doorashada waxba kama bedeli karaan. Anaa inii caddaynaya, waxay kamid yihiin Mudulood, beel kamida beelaha Soomaaliyeed. Cidna uma hanjabi karto, cid uma weeri karto. Shaksi ka tirsana shaksi kale, aniga shaksi kamida Cali Mahdi ba Allah ka dhigay, iima imaan karo. Waxaa yeelay kuwa isaga la dhash, kuwa isaga lamida oo adeeradaya oo landheeryaalaha meesha ii jooga aniga, ama dowladda ku jira ama banaanka ii jooga. Cid wax looga qaadi karo hanjabaad ama qoriga guri ii yaallay iyo hubaa meel haystaa iyo horta sheekooyinkaas waxaa rabaa inaan dadka u sheego. Horta mooryaan iyo tuug weligiisiisa waha. Adima waxaa Cali Mahdi ka sugaya inay masaajid kaaga addimo? Maye. Cali Mahdi inay Soomaaliya heerkan soo gaarto, Allahu naxariista, isagay Caydiid ahayd, isagay Caydiida magaaladan ku ciyaari jiro. Allahu naxariistee, Caydiid waaba dhintay, madaafiicda iskugu dhiidhiibi jir. Cid bini aadano oo maanta warkiisa qaadanaysa ama dhegeysanaysana ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan apologies uga bixiyo, anoo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee beelaha Hawiye ka dhashay kamida lagu tiriyo, apologies aan ka bixinayaa. Waxaan rabaa shaksi walba oo microfon loo dhiibo oo hadla, warkiisa kasoo qaad male. Nin shaksi oo iska hadla waaye, nin Soomaaliya oo Soomaalinimada ay ka dhexeyso waaye. Booto iyo qoriga aan haystaa iyo qorigayga weli xabadda waa ku jirtaa iyo 20 isaga kamida oo qori haysta haddii yimaadaan, dowladdan waxba kama bedeli karto. Laakiin nin walba miduu aaminsan yahay. Aniga haddaan mooryaan ahaa oo dowladdii la riday markii la riday mooryaan ahaa oo tuug ahaa, weligiis ma daahirayo, tuug ahaane. Cali Mahdi waa la yaqaanaa wuxuu yahay, ani ma bedeli karo oo maanta imaamkii masaajidka Sheekh Cali Suufi kama dhigi karo. Cali Mahdi waa la yaqaana ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa warkiisa Cali Mahdi u yahay, Cali Mahdi wuxuu sheegay Cali Mahdi u yahay. Cali Mahdina waa la yaqaana, waxna qofna kama qaadi karo, waxna kama soo kordhin karo. Isagoo hubka Mudulood ugu badan haysta, hubka Mudulood ugu badan isagoo haysta ayuu wuxuu soo dhaafi waayey. Marka horta inii sheego, Sancu soo dhaafi waaye, maxaa la lahaa, Sinai ayuu soo dhaafi waayey, intuu soo dhaafi waayey. Markaa horta inii sheego, wallahi Soomaalida wax la qarqariyo waxay u qartaa qurun. Aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, ninkii maantay dhahayo waa dagaalamayaa, qoriyaan wataa iyo dowladdan haddii aniga sida aan raba ay noqon weyso waa weerar tegi karaa, waxaan rabaa inaan warkiisa aan iraado nin iska hadlay waaye oo idaacadda inuu ku neefsada rabi. Barurkayga dhegeyso, qofka markuu buko ninaa la dilaa moogta, cunug yaraa ama laba iskugu tegay cara qabanas. Markii loo tago ninka dhow waa fakaraya. Markuu dad arko, war ninkaan hala qabto, lama celin karo ninkaas, waxa waa cara haysa. Marka maanta in Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay Salaad Cali Jeelle inuu cimri dheer iyo caafimaad siiyo. Ilahan ka baryaa Ilahay. Waxa waaye runtuu sheegay, wuxuu yidhi Sheekh Shariif soo halkaas ma fadhiyo, Xan Sheekhna soo halkaas ma fadhiyaa, hala weydiiyo. Xan Sheekhow, 5 bilood ma ku darsatay? Yes. Sheekh Shariifow, Kambala akoon hal sana ma ku darsatay? Yes. 5 sano ma joogta dalka? Haa. Farmaajo yaa u diiday? Yaa u diiday? Allahu akbar, alla muxuu run sheegay dadku. Laakiin runta ma rabaano. Dadku waxay rabaan tuugnimo iyo qabiil iyo qurun ay rabaan maahe.
Adeer, waxaan rabaa inaan inii sheego, qofkii maanta yidhaahda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa inii caddaynaya, Soomaalina maaha, xalaalna ma lagu dhalin ninkii yidhahda. Maxaa adiga i daawanaya haddaad tahay, haddaad tirahda Hawiye, Hawiye maaha, Mudulood waa shaksi, Mudulood waa shaksi. Maanta Hawiye ma maraso. Hawiye maxay oo maraysaa? Markii maqaamka gobolka Banaadir laga hadlayo ama mantalaadiisa ayay Hawiye tegaysaa, sababtoo nin wixiisa qaadan kara male. Murursada Habargidir waxeeda ma qaadan karto, Habargidirna Murursada waxeeda ma qaadan karo, Habargidir Abgaal waxeeda ma qaadan karo, beeshanaadna Habargidirna ma qaadan karto, Mursadii Abgaal beeshanaad waxeeda ma qaadan karto. Waxaa xaq loogu leeyahy in la wada hadlo oo wax dadka deegaanka gobolka Banaadir degan ee xuquuq u siman yihiin ay helaan, markaasay Hawiye leedahay. Laakiin ninkii xaar intuu walaaq, xaar intuu walaaq, Hawiyaan wax Hawiye la yirahdo meeshaan ma jiraniyo. Wax Hawiye la yirahdo, anaa Hawiya, dowladdaan taageersana. Salaad Cali Jale soo Hawiye ma soo nin Mudulood ma dowladdu taageersan? Soo guduqii magaalada ma joogin? Soo madaxweyne Waare ma joogin? Yaa meesha ku haya Waare? Farmaajo ku haya. May marora meesha laga qaadi lahaa. Marora runta haddaan la isku sheegin way dhabaqa beelaysaa. Aniga danta aan leeyahay ayaa ii soconaya. Waxaa meesha lagu keenayaa dadka Mudulood ayatiinkooda. Shirkiina markii la qabsado waxaa leeyahay dalkan doorasho ka dhacaysa ma ogin. Hadduu nin runta inii sheegana Mudulood waa lagu orinaya, Salaad Cali Jale waa lagu orinaya oo ayaa leeyahay. Maxaa meesha shir Mudulood maa been maa maxaa laiskugu sheegaya? Shir Mudulood hadduu meesha dhacayo dadkaa la isku keenaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan caddeeyo, annaku nama matalaan Mudulood. Annaga hadda Hawiye nahay, Mudulood nama matalaan. Mudulood beel meel degta wa ama dadka Hawiye ay shirka meesha Mudulood joogaan waa maya. Amay Mudulood yidhahdeen gogoshaanaan dhignay, Hawiyow imaada, wixii markaas dowladda lagu aflagaadeeyo qeybaan ka qaadeena. Habartii hadday tagto, habartii qeybaan qaadeena, ilan Hawiye waa wax meesha ku shiraayay oo Mudulood iskugu keeneen. Laakiin markay Mudulood meeshaas shiraso oo siyaasiyiintoodii culimmadoodii aysan idheyn intaan Salaad Cali Jeelehen nin baashaan aan danteena ka hadalno. Dowladda haddii laga hadlano, dowladda waqtiga u baahan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa la taliya u ah, waxaan ka shaqeynaa doorasho waqtigeeda inay ku dhacdo. Farsamo waa imaan kartaa, laakiin labadiinaan meesha fadhiya aynu weydiina, adiga 5 bilood maku darsato, adna sanad maku darsato, in lagu oriyo waa waxa maanta meeshaan la rabin in loo yimaado. Waa ajendo gooniya oo laba nin ay wadato, waa ujeedo gooniya dadka laga leeyahay. Dadka kalena waxaan rabaa inaan idin weydiyo, war Islow wax wasiiru yahay male. Islow waa shaksi maanta, cid bini aadano uu amniga dalkana kama hadli karo, waxna kama qaban karo, mana imaan karo, su-aalna ma laga weydiinayo. Waa nin be waxay u salaama kii aawey nabad sugidda afyeen ku ahaan jiray, xildhibaan maa la yidhaha, xildhibaan dowladda maruu ka tegay mucaarad ku noqday. Shaksi walba oo xil laga qaado mucaarad waa noqon karaa, laakiin annaga nama matelo, xilna nooma hayo, dowladna kama tirsano. Waslow wasiir amnina nooma ah, shaksi meeshaas joogo waay. Ummadda Soomaalida waxaa rabaa inuu caddeeyo horta aqligaaga iyo sukusiin inuu intuu Mudulood dhex tago dowladdii wax ka sheego, uu yidhaahdo Farmaajo doorasho kuma darsan karo, inuu yidhaahdo. Adiga laftigaaga ma isleedahay nin dowladda ka tirsan ayaa intuu meeshaas tagay inuu dowladda canaanana ama dowladda wax ka sheegaa? May, aqligaaga waa inaa xisaabta. Ninkaasi wasiir ma ah, muwaadin Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waay. Aniga isaga dowladda u simanaa maanta, laakiin shalay isaga wasiirka amnigu ahaa, talaa ka go'da. Laakiin maanta waxba laga weydiin maya amni iyo waxba laga weydiin maya isaga ayadiis, waxba laga weydiin maya. Anaa ini caddaynay, qof bini aadan wax laga weydiinaya ma jirto. Shaksi waa marka inuu beeshiisa intuu tago neefsado, uu neefsado. Waa ninkaan aad noo sheegaysiin, bal Ilaahayn ku dhaariye, ninkaan maa dowlad ka tirsan? Bal ila dhegeysto, waa kane, bal ila dhegeysta, Ilaahayn ku dhaariye, dhegeyso.
Halkan waxaan ku fadhaa umayanaa beel mar beelna haddii lagu fadhiyo mudnaantkooda waxaa le duubabka. Marka duubabkaan ka bilaab aniga hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan boqoradeenna aan salaamaya marka hore ugu horeeya imaamka iyo ugaasyada, garaadyada, boqorada, salaadiinta kale, suldaanada. Intaas kadib waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan weyn madaxweyneyaashii hore kasoo qayb galeen, uu ugu horeeyo madaxweynaheena Cali Mahdi Maxamed, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Already ninkaas madaxweyne waa haystaa, ninkaas already madaxweyne waa haystaa. Ninkaan madaxweyne Farmaajo madaxweyne uma ah. Already ninkaas madaxweyne waa haystaa, beeshiisiyaan madaxweyne u ah, wasiirna ma ah, talana wax kama go'do. Maanta golihii wasiirada sidii xilka loo qaada ma imaan. Ada laftigaaga inaa isweydiisid waay. Aniga wasiir imaa shalay, laakiin wasiiru u yaha maanta wasiir imaa, wasiir inta laga soo magacaabayo. Xataa hadda waxaan codsanaya oo video ii sheergaraysin inaad dowladda gaarsiidin. Waxa dowladda lagu dhaamayo waa waxaan ninkaasi hadduu hubkii ciidanka haystana laga soo wareejiyo, Tiknikada burburuuf watana laga soo qaado. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdu iyo wuxuu ka tirsan yahay golada xildhibaanada, cid ku xadgudbay male. Laakiin hadduu haysto, waxay ceeb ku tahay dowladda, waxay ceeb ku tahay ra-iisul wasaaraha cusub. Berina leefkan ka fiicanaan soo gelaya, waan sheegaya. Wallaahi hadday jirto, dowladdu waxay u baahan tahay caafimaad in loo sameeyo, dowladdu in caafimaad la sameeyo, madaxweynaha laftigiisa la baaro caafimaadkiisa, sababtoo ah macquul maaha wasiirkii amniga ee dalka isagoo weli xilkii aan wareejin inuu dowladdii yidhaahdo wallaahi si ku darsan karin. Waxaan dhihi lahaa hadduu baabuurtii ciidanka haysto, waa in si degdega isla berita laga soo qaadaa, si degdega waa in looga soo qaado buruufka. Baabuur ha raadsado, meesha horba ka raadsado. Shaksi Soomaaliyeed Amiin Jeesow isagana isku mid noqdaan la rabaa, Dalxa iyo isagana isku mid noqdaan la rabaa, waa haddii dowladnimada jirto. Haddii laakiin uu weli wasiir yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dadka nabadii nolol ay daawanaya, waxaan rabaa su-aashaas inaan weydiiyo: maxaad xog ka haysiin dowladda?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahena hore Professor Cali Maxamed Geedi, madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne, waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay kasoo qayb gashid. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, golaha wasiirada kuwii hore iyo kuwii hadda, xildhibaanada labada aqal kuwii hore iyo kuwii hadda, agaasimayaasha, gudoomiya degmooyinka, haweenka, dhalinyarada.
Ana waada nowada hor ku jidkaa.
Waxaan leeyahay in dadka noo maamulaya gogosha intaas ajadaha ku daraan. Waxaan ammaanay bogaadana soo jeedinayaa guddiga qabanqaabinaya shirkaana. Waxaan idin leeyahay mahad ha idinka gaarto. Sidoo kale waxaan mahad u soo jeedinayaa Khaliif Cabduqaadir ee in waa dhici kartaa.
Ha, intaasaan rabaa inaan iigeeyo.
Keenan ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahay shirkaana, waxaan idin leeyahay mahad ha idinka gaarto. Sidoo kale waxaan mahad u soo jeedinayaa Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Siyaad iyo muasasadiisa oo halkan gogosha noogu fidiyey. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Intaas kadib, madaxweyne Waara suu sheego waa sax. Waxaan aaminsanahay dadka halkan joogo oo saraha ugu dheerdheer magaalada ay leeyihiin iyo guryaha ugu qurux badan inayna ku lahayn dagaaladan ka nimid. Waxaan umaleynahay hal qof oo guri kule inteenan ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahay in meelahan ka nimid awoyaashiina ka yimaadeen ama dadkeena qaar ay degan yihiin in dib loogu noqdo, in cadowga aan isku xoreyno ee Shabaab dagaal xukuumadda hadda dhacday aan sugaynin xilkana laga wareego. Mar kasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo waktigeeda, aana maalin lagu darsan.
Aana maalin lagu darsan, aana hee maalin lagu darsan. Marka qofka noocaasa waa kuwii marka horeba dowladda la gooyey, waa kuwii marka horeba dowladda la gooyey. Hadduu Ilaah yidhahdo berito madaxtooyadan wacaa, su-aalahaasna waa weydiinaya niman madaxtooyada ka shaqeeyo nabadii nolol. Hadday jirto, maxaana nala lugoynaya maalin walba life uga qaylina haddii dadkii dowladdii dhaliilayaba ay hubkii dowladdii iyo ciidankii dowladda weli haystaan? Waay, qofka haddii xil laga qaado waa inuu xilka wareejiya. Wasiirre horaa joogo, wasiirkii amniga hore aawe? Aawe wasiirka hore arrimaha gudaha aawe? Guryahoodii, baabuurtoodii, istaafkoodii halkaa ay haystaan. Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga oo ahna wasiirka hore bis, laakiin xilkiina lama wareejin, iyadoon welina xilkii la wareejinoo saddex golo wasiir uusa tegin, inuu haddana yidhaahdo muddo kurarsi dowladda ma samayn karto. Waxaan u malaynayaa wax badan inay khaldan yihiin, laakiin la sixi doono hadduu Ilah yidhahdo.
Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leenahay doorashada waa muhiim waktigeeda inay ku gaarto. Aniga xildhibaanaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba waan jecleen inaan ku darsano. Madaxweyne Sheekh Shariif uu diiday, wuxuu qabtay doorasho. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolaanin, wuxuu qabtay doorasho.
Fiiri marka meesha u kala duwan yihiin Salaad Cali Jeelle isaga meesha kala duwan yihiin. Isaga wuxuu qariyey inay ku darsadeen 5 bilood iyo Kampala Accord oo hal sana inay ku darsadeen. Salaad Cali Jeellena meesha ka sheegay. Marka isagana waa intusa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaad ogaatiin hadduu Ilaah yidhaahdo, aaway nabadoonkii? Aaw ninkan?
Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtiin? Sheekh Shariif Kambala Accord hal sana inuu ku darsada maad moogtiin? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa.
Allah ku sharfo. Maxaan ku dhaha hadda? Isaga ma sheegin.
Marka mar walba ogow, waxaa la rabaa haddaan nahay taageerayaasha nabadii nolol, waxaa la rabaa inaan wax badan fiirino. Haddaanan fiirinayn aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ooyey, waa wareeray, waxaan qabtana waa garan waay. Sababtoo ah anigu nin muwaadin oo dowladda ku jirsan weligii mucaarad kuma noqon. At least ay dowladda laga saaro. Markii dowladda laga saaro inaan ogaado oo xogtiisa keeno, dad la shaqeeya aan weydiiyo, niman madaxtooyada ka shaqeeyan xogtiisa weydiiyo, kabacdii aan inla hadlo. Anigu mar walba waa inla jawaabaa. Maalin la wey dhacdadii ka dhacaysay madaxtooyada oo ninkii baabuurka lagala degayay Yaxye, intaas kuna qofood ay soo wacday, waxaa yidhi xog saxa inii keenaya jooga. Cabaar ka bacdi way soo wacay, niyo adi muwaalata. Kuwa laftigooda madaxtooyada ka tirsanoo warka maqal ayaa intay soo wacay inay war niyo muwaalata adi, war waxa sidaas maaha, iska dhaafaan idhi, xogta anaa haya. Cabaar ka bacdina waa soo caanbaxday. Marka aniga ragaa meesha ii jooga, xogta saxdaana waa ini soo siinaya berito. Hadduu isloo hubkii ciidanka weli haysto oo weli wasiir amni isku sii haysto, oona shalay shirka halkaas uu ka sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caafimaadkan inaan baarno. Ani saasa ku leeyahay, shaksi dowladda mucaarad ku ah waxaa la rabaa in bannaanka la dhigo oo dowladdaba laga saaro. Ninkan wuxuu ahaa ninkii baarlamaanka qaylinayey keliya, wasiirada doodayey, qaylinayey, ordayey oo fadhiisan waay. Haddana waa halkaas intuu tegey naceebka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Naceebka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkan ku jira waana wax la geliyey. Isagii ra'iisul wasaarihii horena saaxiibo ganacsi ka dhexeeya ahayn, laba nin oo ganacsi ka dhexeeyo oo amnigii iyo dalkii iyo dhaqaalihii dalku heshiiyahay. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Aniga hadda kabacdi waxaan baari doonaaba caafimaadkaygaan baari doonaa, sababtoo ah inaan maalin walba xaq ku qayliyo oo maalin walba aan ooyo oo maalin walba aan iraahdo war Farmaajo, war Farmaajo, haddana ay dhalay oo dowladda hubkeedii iyo teknikadeedii haysta, haddana maalin walba baraha bulshada ka caynay in haddana uu xil uu dowladda ka sii tirsan yahay. Wararkayga dhegeyso. Aniga adeer meeshaan dadka intaasaan ka soo qabsaday, slow intaasaan ka soo qabsaday. Waxaa kaloo akrinaya inaan haddii la weydiiyo maanta kitaab jaamaca haddii lay keeno la yidhahdo intaasoo kun oo dollara qaadanaya, inta waruu ku hadlay slow ma sheegi karta? Maye, ma xusan karo, sababtoo ah maba raadinba. Anugu ereygaasa ka qabsaday. Madaxweynahaygii hore kuma darsan doorashuu qabtay. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif doorashuu qabtay. Salaad Cali Jale muxuu ku yidhi uu meesha ka sheegay? 5 bilood iyo waan oga, waan oga, laakiin goobta waxa laga wada sheegan kuu sheega. Laba nin waa marka waa nin xalaala iyo nin xaaraana oo dowladda mucaarad ku ah, intaasan dowladda xilkeedii awoodda ugu fiicneeda dalka hayay oo wasiirkii amniga ah. Aniga mar horaan kuu sheegay, mar horaan inii sheegay, laakiin may dhegaysanaysiin. War waxaan idhi macquul maaha in magaaladan dhagaxaanta lagu hilmaamo, macquul maaha. Ilaan ujeeddaa laga lahaayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagaxaan badan meel walba lagu xiro. Waxaa lagu xiray luuq ma taqaannaa? Meel yaroo laba guriyo dhexdiis ayaa lagu cidda xaggee mare, ariga xagge mara, arigi iyo dadkii dameerka xaggee maraya, bajaajka meel mar wala yaab. War waxaan bedelaa, war waxaan maalin walba ka hadli jiray. Ileen waxaaba ii soo caddaatayba in ujeeddo laga leeyaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la rabo in lagu loo curyaamiyo oo baalkii ii sheeg maxaa la yidhahda aan doorasho la qaban. Maalin walba awr sii socda lambar 4 dadka sawirey ka qaadayaan, waree caaw xaggee dhagaxanta lagu xiraya? Waxay ahayd in loo muujiyo dalka iyo beesha caalamka, in loo muujiyo maamul goboleedyada inaan dalka doorasho lagu qaban karin. Khiyaano qarnaa meesha ka jirta. Weli ninkii noocaa sameynayay in weli uu wasiirkii amniga yahay, in ninka noocaasu weli sameynaya inuu wasiirkii amniga yahay, oo wallaahi oo bilaahi tala. Marka waa inaan caafimaadkeena baarna waay. Annaga maa waalan mise dowladdaa waalan? Macdanaa laga heesaya wixii aan arkaynay oo maanta noo soo baxaya, oo anigoo dowladda taageersan aan leeyahay xataa labada dhagax ee Wardhiigley taalla hala qaado qab 3 wiig waxba ma dhicin meeshaas. Okay, nin bisha aan dhamayn waay, bishaas waa dhamaatay. Bisha kale Howladaag, bisha kale Hodan. Dalku ammaankiisu waa fiican yahay. Waddooyinka qaaraa nafis laga helay, qaaraa nafisay oo lagu soo daray. Dhinacaan ilaa xaynaabka weli lama furin. Fiir adig, aniga ma nabad sugidaana? Fiir aqoontaan leeyahay, fiir nabad sugidaana. Lama furayo Xamar Jajab iyo sheeg maxaa leeyahay Xamar Weyni iyo lama furayo. Mararkay dhegeyso, ilaa Hodan dhinacaan dabka lama furayo, waa xirnaanaysaa. Laakiin dhinacaan iskooskii Howladaag iyo iskooskii Bakaaraha iyo Hodan iyo Tarabuunka iyo dhinacaana xinaabka dowladda ka koraysa dadka waa loo furaya. Kabacdi markii la ogaado dhinac kale laga sii furaya, laakiin waa la samayn waaya. Jaa waxaa ii caddaatay in meel walba oo dhammaan la xiro. Ujeeddaa laga lahaa, ujeeddaa laga lahaa, wallaahi oo billahi oo tallahi naarta ugelayahay, ujeeddaa laga lahaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi amniga Muqdisho haddii lai dhiibo, xataa ninkii maanta isqarxinaya isma qarxin karo. War yaa adeer, shaqo ma jirtee, burbur fi suudaa la rabaa, suudaa la rabaa, suudaa la rabaa in la gashto.
Waxaa la rabaa in xalfadaha laga hadlo, buruuf in lagu socdo. Wixii dhimanaya maxay u quseen carruurteeda Maraykan ii degan yihiin? Wixii dhimanaya maxay u quseen carruurteeda Norway ii degan yihiin? Waxaa la rabaa in la saxo, in wax la saxo. War waxaa la rabaa dowladdan taageersannahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano ku daba dhegannahay, welina wax muuqdo uma jeedno. Waxaa ka mid a waxaan ka cabaadana in laga furto ninkii wasiirkii amniga ahaa oo weli dowladda ku dhegan, welina aan wax xil ka wareejin. Maxaa la iska haysta? Xaggee la isku haysta? Waay, wax dhan in la bedelo waay. Kumeel gaar keena rag cusub oo wasiirka kumeel gaara inta wasiir laga dhisayo. War waxaan bedel haddaan la samayn, baashu weli waa sii dhabaqbeelaysaa. Adoo taagana wax lagugu dul samaynaya. Wasiirkii amniga oo ka hadlaya oo dhahaya doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Xildhibaankii Baarlamaanka Soomaaliya ku jira inuu leeyahay doorashaa dhici karto. Ma annakaa waalan mise waa nala waala? Annaka maa waalan mise waa nala waala? Waxaa la rabaa yaa saxan marka anaan rabnaa inaan isweydiino yaa saxan. Xildhibaanada sharafta lahaa saxan, madaxweynaha saxan, in la bedelo waayo. Marka ninkaan iyo wax la socdo o dhan in la bedelo waayo, darajadan laga wada qaado. Walaa fiiraade. War waana waa shan wallahi. War aniga niyo leefka dhan iska dhaafa iyaysa, waa yaabanahayba. Maalin walba meelaan arkaya dadaa isoo weydiinaya maantana, war guddoomiye, maxaa waa ninkan weli xilkii ma laga qaadin, weli dowladdu ku dhegan yahay? War ninkan horta maanta xil noomaa, laakiin xilkii iyo hubkii weli ma wareeji. Waa inaan annaka aragnaa, nala tusaa in la leeyahay wasiir amniya la magacaabay kumeel gaar, agaasimayaal baa la magacaabaya, ma loo dhiibayo. Aniga maaha in wasiir amni haddii laga dhigo inaan wasiir amni noqon doono maaha, laakiin shaqadii aan sii wadaa iyo dowladdan si daacada ugu sii shaqaynaya. Waaba dadkan tuugada waa laga wareejinaya meesha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War wallahi aniga qofna ka baqin wallahi, walaa waxa Mudulood la yiraahdo, walaa waxa Habargidir la yiraahdo, Al-Shabaab iyo aniga cidna ka cabsoon maayo. Anigu maalinlaan aan dhimana cid bini aadan oo meelaan deganahay iyo jid anoo maraxta ii imaan karta male. Awood noocaasa haystaani. Haddaa is leedahay baabuur iyo laba nin oo staff haystaa dadka wax ugu tari kartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa iyakoo kalaa aad dabajaxay wato duurka ay kadeecaan kaneecada ku cunaysaa nala dhashay, duurka kaneecada ku cunaysaa. Wallaahi keliya taleefon haddaa u diray furunta ka soo baxay. Realitygan kuu sheegaa, reality qof aniga ka cabsoonaya ma jirto. Realitygan ku dhimaa 30 sanaan qabiil iyo qurun. Cali Mahdi waa ninkii magaaladan Muqdisho baaba'she waay, waa ninkii magaaladan Muqdisho baabi'iye waay dadkeeda, welina waana soo hortaagan yahay. Xataa wax laga xishoodaa jira, wax qofka bini aadamka uu ka xishoodaa jira. Dadkeenniyuu laayay, dadkeenniyuu baaba'shay, dadkeenniyaa ku maqan. Maanta inuu toobadkeenu Ilaahay u baryo, siyaasadda iska dhaafeed. Wuxuu ku leeyahay qorigaygu leeyahay waxbadda waa igu jirtaa. Dowladaan aniga dowladaan rabin. War dowladdaa rabto maxaa rabee? Maxaa qaadi? Dowladdaa rabin la keenaa, midaad rabin la keenaa, maxaa qaadi kartaa? Bal qorigaaga la soo bax. Warniyo dalkan haddaan realityga la tusin oo realityga laga dabageyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulligood Salaad Cali Jeelle kale haddaysan noqon, dalkan weligiis bedelima. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, bal ninkaas ila dhegeysta. Ilaahay aynu ku dhaariyaan ku dhahay, dhegeyso.
Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtiin? Sheekh Shariif Kambala Accord hal sana inuu ku darsada maad moogtiin? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa. Madaxweyne Farmaajo anaa la taliya u ah.
Allah ku sharf.
Doorashada inay wakhtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna, laakiin dadkaan sugi karin oo fitna uun daawo u tahay aan anagu diidannahay.
Ortiis. Allah ku sharf.
Ilaaha idinku dhaarshan, fursadiisa hala siiyo. Hadda dhibaatada la geeya inta laga waca meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb aa ra'iisul wasaare ay saaxiibka ahaayeena inta leesku diraa la riday.
Dhuusamareeb. Waa runtiis, wallahi, wallahi waa runtiis iyo bilaah inaan been kuu sheegin. Ada realityga horta waa saas, realityga jirta waa sidaas. Iga raalli hada, realityga jirta waa sidaas.
Dowlad fiican oo caadila.
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya, caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa.
Dhegeyso.
Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsana.
Aqliga iyo wuxuu siiyey ninkaasday dowladda uu isaga rabo tan maaha, mid isaga iyo wax u shaqeeyo tuugada uu rabo waay in dalka cadaalad la geliyo, In xoolihii hantida la soo celiyo, in dalkii nabad laga dhigo, in hore loo socdo ma rabe. Wuxuu rabaa dowlad qabiil iyo quran iyo hub iyo maleeshiya beelad iyo hogaamiye kooxeed ka shaqaysa ayuu rabaa. Aqligiisa waa ninkaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo muduloodiyo anoo Habar Gidira, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u simanaa. Baadilnimo uga soo horjeeda, baadilnimo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin uga soo horjeeda oo wallaahi baadilnimo oo isagii rasuulkiisa aanan aqoonin Ilaah ayuu uga soo horjeeda. Waana nin tuuga oo xaaraan u bartay. Aniga weydii oo dad Hawiyo badan lahay dadka noocaasa. Marka weli dadkii waxay ku leeyihiin Maxamed war wallah waa ku darsana. Anaa kuu sheegi, haddaad mudulooday hub intaad wada aruursan laheedeen aad imaan laheedeen madaxtooyada, iyo haddaad hubkiina qaadan laheedeen, hubka aad haysatiin xabadiina kugu jirto, waxaa noo balama hadduu Ilaah yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya maalmaha soo socda doorasho ku daray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof iga dambeeya weydiin, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku daraya. Islow waana ka sheegay meesha, Islow ayaa ka sheegay maalin dhaweydna waa inii sheeg. Shalay anaa kuu sheegay, shalay maana kuu sheegin in baarlamaanka Soomaaliya qodob dastuuriya uu qaadan doono in dowladda loogu daro 2 sano? Miyaana kuu sheegin? Anaa kuu sheegay. Isagana maanta muxuu yidhi? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa abaabulaya inay ku darsadaan doorasho, anigu kuma darsan. Bal warkayga dhegeyso, anigu kuma darsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa kuu geynaya hadduu Ilaah yidhahdo. Bal waa kuu geynaya hadduu Ilaah yidhahdo.
Qabtay doorasho. Madaxweynihii waxaan ka sugaynaa Cabdullaahi Farmaajo in doorashada waqtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr bilood lagu daro, laakiin doorasho waqtigeeda ku dhacdo. Intaas waxaan u leeyahay hal xildhibaanaha shira waa aragteen.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Anna xildhibaanaa kamid ahay.
Dhegeyso.
Waxay isu sheegayeen inaan waqti ku darsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaana xildhibaanaan ahay.
Waka. Maxaan ku dhahay adeer? Aniga been igu imaan mayse adeer, anigu been igu imaan mayse. Anigu war saxan kuu sheegaya. Qodob dastuuriya ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ogolaanaya inuu ku darsado 2 sano. 5 sano uu ku darsaday Xasan Sheekh, Sheekh Shariifna wuxuu ku darsaday hal sano oo Kabala akoon la yidhahdo. Waxaa lalamiya Farmaajo waa ku darsanaya, waana lagu daraya. Maxaad diidi kartaa? Dowladdu Maxamed Cabdulaahi kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu kursiga ku fadhiyo waa fadhinaya, waana sii fadhinaya. Cid bini aadana oo diidi karta midaan rabaa horta inaan kugu bishaareeyo. Horta hadday shir lahaayeen iyo hadday tuugo aruursan lahaayeen iyo hadday mooryaan aruursan lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu daraa 2 sano. Waxay ka bedeli karaanna male. Iga qora, ninka ragga maalina wax laga qoraay, YouTube-kana waa geynaya. Maalinta hadda meel ku qorta. Maanta taariikhda waa maalintee? Waa 4ta ee bisha Agoosto. Meel ku qoro, 2020-ka meel ku qoro. Iga qor, iga qor. Waxaan ku taasaa iyakoo jawi kale ku hadlaya, iyakoo jawi kale ku hadlaya oo dhahaya ii sheeg, maxaa la yidhahda, xilli baarlamaankii sharcigay ku tunteen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma qabanayo, daaqadaha laga fiirsanaya, baarlamaanka waa ku darsadeen, isagaana ka dambeeyey. In adaa arki doona maalmaha soo socda. Dadkaa been loo sheegayaa maahe. Mudulood iyo Abargidir iyo intay isku tagaan xataa dowladda waxa kama bedeli karaa. Anaa horta kuu sheegay, dowladda intay isku Awiyo dhan hadday isku tagaan, ha ka reebin, ha kala reebinba, isku dara Awiyo dhan, wallaahi wabillahi watallahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxba ka bedeli kar. Anaa kuu sheegay adeer, dadka waa ka tageen qabiil adeer, dadku qabiil way ka tageen. Waxay u baahan yihiin dowladooda inay daafacdaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed daafacay, xataa qor lagu daafici ma. Haddaad aaminsan tahay qor lagu daafacayo, wallahi shacabkaa daafacayo. Haddaad dhihi lahayd qorigay waa ii yaallaa iyo haddaa dhihi lahayd qorigay waa ii sane, adiga iyo kuwa lamidaba dalka inay sii joogaan maba ahenba. Marna in maxkamad la saaraya Cali Maadiyow, adiga iyo kuwa lamida in maxkamad la horgeeyeen oo dadkaad xasuuqdeen layna hor keeno maxkamad. Oo wallahi qorigaygii aan haystaa waa tuug, weligiisna ma xalaaloobay. Aniga weydi, tuug weligiis ma xalaaloobay. Aniga weydi, dadkeeniyo laay waan ognahay. Magaalada Muqdishoan joogay markii isagii Cali Ciidida ay ku dhex dagaalamayeen oo intay Awiye isku tageen ay xataa kala saari waayeen, ay yidhahdeen Caydiidna garle, Calina garle. Meeqa milyana qofooda ku dhimatay? Meeqa milyana ku dhimatay? Dadka noocaasa weli Soomaali ku dhex jira, kuwii baddeeni gataa weli ku dhex jira. Soomaali ma dhowo. Marka adeer, maxaa isku lugoynayna? Ma hubka wada qaadano oo nin walba beeshiisa aado? Muduloodaa bilaabata, Mareexaan noqo, Habargidiraa noqoynaa, Murursado noqo, Majeerteen noqo, Ogaadeen noqo, Digil Mirifle noqo. Maxaa dadka loo waalaya? Nin walba waa yaqaana adeer deegaankiisu isku daafacay. Maa runta la isku sheego? Maxaa dadka loo lugoynaya? Dowladnimo adiga aadan rabin iyo nabad aan rabin, wallahi aan cidna rabin iyo bilaahi tallahi. Cali Maadiyow iyo Sheekh Shariif iyo Cali Sheekhow, dowladnimo idinka aan rabin cid rabta male. Cirka aad haddaa rabteen, cirka yaa wax ka qaadaysin?
Cidaa wax ka qaadi kartiin male adeer. Farmaajona waa Mareexaan, ani nin Habargidiraana, maxay iga qaadee? Wax iga qaadi karti male. Inaan runta kugu sheego waay adeer. Cid wax ka qaadi kartaaba yaraate male. Haddaad Mudulood u shir lahayd iyo haddaad cid kale u shir lahayd iyo cid wax ka qaadi kartaaba yaraate male. Waa lays yaqaanaa, dadkuna waa is yaqaanaan. Qabiil iyo qurun adeer 30 sanaan ku jirnay, 30 sanaan ku dhex jirnay. Inaa maanta taan noo timaadiinoo siyaasad Muduloodaa shirtay, waraa dadku beel waa shidi kartaa, beel waa isku imaan kartaa, ayatiinkeeda waa ka hadli kartaa, inay dhaqaalo samaystaan oo iscaawiyaan oo deegaankooda ay qayb ka noqdaan xoreynta Al-Shabaab lagala xoreynayo. Ninka ugu fiican oo meesha ka hadlay waxa waaye Madaxweyne Waare, ninka ugu fiican wallahi Isaada Cali Jeel. Dadka maanta khudbadooda ugu fiicna wuxuu yidhi inaan adeer ku mashquulno waa laga fiican yahay. Anaa deegaanadeennii ayaa dayacan oo Al-Shabaab haystaa, deegaanadeeniyaa dayacan oo u baahan in la xoreeyo oo dadka laga xoreeyo. Intaan ku mashquulano madaxweynaha in deegaanadeennii la xoreeyo oo Al-Shabaab laga xoreeyo oo deegaanadeennii aan dhisano. Wararkay dhegeyso, Tarsan xasuustaa, Tarsan hadda ka hor, Tarsan wuxuu yidhi hadda ka hor, wallahi waa xasuustaa, wallahi weligood Abgaal sidaas wa. Wuxuu yidhi adeer lambar 4 abartaa male, Kaaraan hotel ka dhiso, Kaaraan hotel ka dhiso. War hadduu hotel halkaan ka dhisto iyo haddaa aniga Kaaraan ka dhisto, labadaba isku mid aan oysta maxaa waa isku mid. Anigu nin Hawiyaana, Kaaraan ka dhisi karaa, Sancaan ka dhisana haddaan rabo, meelaan ka dhisi karin male. Adigana meesha artaa ka dhisi karaa, Cadaadaan ka dhisan kartaa haddaan rabto, Dhuusamareebaa ka dhisan kartaa, lambar 4 ka dhisanay, maa Hodanaa ka dhisanay, Wardhiigliyaa ka dhisanay, meesha artaa ka dhisanay. Yaa kuu diiday? Cid kuu diidaysa male. Yaa kuu diiday? Brother, nimankan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, culummada Mudulood iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyo ugaaska iyo malaaqa Abgaal ayaa ugu fiican. Siyaasiyiinta waxaa waaye qabiil iyo qurunaa ka buuxa siyaasiyiinta. Ninkii hadda wasiirka amniga waa ninka dhahay doorasho ma lagu dari karo, waa wasiirka amniga dalka. Waxyaabo laga xishoodaa jira oo dadkaan la hor imaan, media la hor imaan. Wasiirkii amniga dalka ee 3 sano iyo bar nabadii nolola shaqaynayay ee aan waxba qabanay, magaalada Muqdisho dhagaxaan iska dhigay, ayaa wuxuu ku leeyahay doorasho maalma lagu dari karo. Wallahi waa lagu daraa iyo bilaahi tallahi, adig iyo kula mid ayna waxba ka qaadin dowladda. Runtaan kuu sheegaya, haddaa shalay dalka awood ugu faani jirta adeer, maanta lamid aata. Haddaa is dheeleed ninkaan wuxuu kaa sheegayaa soo qabo, ciidan u dirso, wallaahi wa billahi tallahi shacabaa tahay maanta, shacab. Anaa ummadda Soomaalida oo caddeynaya, cid walbana meesha ku arta iska dhiciso. Shacab waaye shacab, waxna kama qaadi karo. Ninkii shalay dowladda amnigeeda lagu aaminay oo maantana madaxweynihii Sooma ayaan daradan haystay ka mid tahay. Waxaan arki jirnay siyaasi xilka laga qaado iska baxa, taliyaale ciidana xilka laga qaado iska wada baxeen. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaalida laga qaaday, taliyihii ciidanka lugtaa laga qaaday, taliyihii booliiska Soomaalida laga qaaday, wasiirkii amniga laga qaaday, wasiirkii arrimaha gudaha laga qaaday. Soomaaliya caadi ayay u tahay in qofka xilka laga qaado. Maalintii xilka laga qaado waxa nabadii nolol ka bilooma inii sheegaa. Dowladdii Xanshiq ma jirin, dowladdii nabadii nolol waxaa yimid ninkii xil laga qaadaba inuu mucaarad ku biiro. Sababtoo ah maxaa batay? Mucaaradkiyaa batay, mucaaradkii iyo qabiilaa batay. Nin walba uu Farmaajo madaxtooyada ka shaqeeyo waxaad arkay isagoo loo beri kabacday xagga nimankii la taagan oo sawir la gelaya. Wareer, kankii maahayno kii nagu qasbi jiray 24-ka saac dowladda hala taageero, ha lala shaqeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kii nagu qasbay mao haa? Maxaa meeshaa taagan yahay? Ninka ma ogid miyaa guddoomiye xilka si loo qaado mucaaradka ku biiray? Kulligood waxay u fahmeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kasoo horjeestaan. Nin walba caafimaad u fahmay, nin walba wuxuu caafimaad u fahmay ama uu ku soo caanbixi karaa ama YouTube iyo Facebook ama Snapchat iyo maxaa lahay Instagram uu ku furan karaa inuu yidhahdo frimbian iyo bilaa kastuuma iyo barurkayga dhegeyso iyo maxaa lahay iyo sheeg maxaa lahay mucaaradaan ahay iyo Farmaajo xilka iga qaaday iyo waxayba noqdeenba iyakii dhanba inay ku soo caanbixi karaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninaad weligaa arag ayaa arkay miidiya hortaagan, ma yeelano, doorasho ma lagu daray. Warkana muxuu ahaa? Ilaan wuxuu rabaaba markaa inuuna iskeen baro annaga aan sheegsheegno oo aan niraano kana muxuu ahaa uu raba oo baraha bulshada lasoo dhigu raba. Nin walba wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii anigaan xil ka qabanayn mucaaradan ku hay. Sababto ah waxay arkeen dadaan xishoonayn oo waaweyn oo mas-uuliyiin soo noqday. Nin madaxweyne Soomaaliyeeda oo maanta dhahaya madaxweyne Soomaaliyeedaan u taaganahay, ma dhahayo madaxweyne Muduloodaan u taaganahay. Bal warkayga dhegeyso, madaxweyne Muduloodaan u taaganahay dhihi ma, madaxweyne Soomaaliyeedaan u taagan leeyahy. Haddana wuxuu ku leeyahy maalin walba shirkii Mudulood iyo Muduloodaa shirtay iyo Muduloodaa isku timid iyo Muduloodaa isku imaanay iyo Muduloodaa loo khudbeynaya. Waxaa leeyahy doorasho kuma darsan, waxaa ku darsan. War dadku miyaanan ku ogeyn kuwa Muduloodaa ku sheegaya inaan 5 bilood ku darsatay, mid Muduloodaa ku sheegaya inaan san ku darsatay?
Dadkaan u sheegayso horta ma ku yaqaanaan. Intaad soo baxdo oo Maraykanka aad tagto, xaflad laguu qabto, dadka jooga u sheeg, qaaraan weligood xataa bara bulsho arag u sheeg. Waxaad tiraahdaa anigu xilka waa wareejiyey maalintii doorashadu ay dhammaatay, maalintaydii xilka waa wareejiyey, waana ka degay. Dadkaasi way nin fiican, laakiin aniga ma dhihi karti. Aniga maalintii lagu doorto aqaanaa, maalintii xilka lagu wareejiye aqaanaa, maalintii xilkaa ka degtaan aqaanaa, maalintii madaxweyne Farmaajo xilka soo fadhiista aqaanaa. Iima sheegi karti been, ilan waa nin baraha bulshada ku jira kula socdaane. Laakiin markaad tiraahid muduloodaan isku geynaya, waxay ahayd in la yidhaahdo waxaa shirki mudulooda furmaya, ma imaan karo nin nabadii nolol ka tirsan, ma imaan karo nin Farmaajo taageersan, laakiin waa imaan karaan xildhibaanada Soomaaliyeed, waa imaan karaan nin walba oo mucaaradoo dowladda ku jira mudulooda waa imaan karaan. Bahashu saas ku ficnay, bahashu sidaas ku ficnay. Laakiin markaad tiraahid shirkii mudulooda imaanaya, shirkii mudulooda dhacay, Salaad Cali Jeelle muxuu yidhi? Anigu inaan hadla ma rabin. Bal Ilaahaynu ku dhaariy, bal fiir, inaan hadla ma rabin yidhi. Haddii aayatiinka beesha laga hadli lahaa oo dadka Soomaaliyeed in la walaaleeyo oo mudulood ay noqoto hormuudkii dadka Soomaaliyeed samata bixin lahaa, ee shacabka gobolka Banaadir ay qeyb ka yihiin in la caawiyo dadka siyaasad iyo ganacsi iyo wax walba, dadka deegaanka mudulood in la caawiyo iyo dadka Soomaaliyeed in la caawiyo iyo deegaanada ee mudulood, inaan qeybteeda qaato oo lacag inta lagu qoro ama inta siyaasiyiinta lagu qoro midda ugu badan in lagu qoro naraga. Laakiin markaa arkay baashi in la siyaasadaynayo, siyaasi aan oo xisbi aan leeyahay, waa ku khasbanaya inaan hadlo oo meesha tago. Waa intaas keliya. Ma cayn tuugaatiin ma dhihin. Wuxuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ku darsan karaa liyi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku darsanayaa haddii waktigiisa uu ka dhammaadana waa ka dhammaaday, hadduu u baahdo farsamo waa dhac karta, waana ku darsanaya. Adiga ma ku darsa 5 bilood? Yes. Adiga masanad ma ku darsa? Waa ku darsa, ma diidi karta. Waa sax sida loo baahan yaha sax. Laakiin haddaad tiraahdo cid bini aadana wow aad wax uga qaadaysa male. Aniga hore aynu kugu sheegay, cirka daa, cirka taga, cirka. Anigu waxaan sugi lahay maalinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya yidhaahdaan dalku wuxuu u baahan yahay doorasho 2 sana ah, xildhibaanada sharaftala gacanta taaga. Cabaar ka bacdina guddoomiyaha baarlamaanka waa ansax. Dalka 2 sano ayuu joogaya. Cidda baarlamaanka intay u tagto xabadaynas, cidda baarlamaanka xirxiranas, cidda madaxweynaha kursiga ku qabsanas inaan aragnaa u baahnay hadduu Ilah yidhahdo maalmaha soo socdo, insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo baarlamaanka sharafta leh waxaan uga fadhinaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku dhibaateysan, dal iyo dibadba, ee kuwii maanta magaalada Muqdisho lagu xasuuqay kamid ah, ee laysku qarxiyey, ee ku baaba'ay maqaayadii Luul Yamani ee degmada Xamar Jajab, dadkii maanta lagu laayay iyo aniga iyo kuwa qurba joogtoo dhan waxay sugi la'yihiin in dalkan amnigiisa la xaqiijiyo, doorasho qof cooda dalkan say ka dhici lahaydna dowladda waqti la siiyo, baarlamaanka sharafta lehna uu ku dhawaaqi doono hadduu Ilah yidhahdo. Shacabka Soomaliya intaas ka sugayaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan ka sugaynaa inay intay hadlaan shacabka Soomaaliyeed ay sabata bixiyaan. Maanta baarlamaana loo baahan yahay. Maanta waxaad ka hadasheen in ra-iisul wasaarihii shaqadiisii gabay, shaqadiisii gabay, ee raggii u dirsaday saaxiib ka dhigtay, ee maalin magaalada Muqdisho amni iyo meel qarax ka dhaca aanan tegin, muruf muruf qurux badan iyo diyaaradda markii la raacay suud qurux badan la wato, wasiir Islow. Wallahi dadka Soomaaliyeed kuma ilaabi doonaan. Dadka Soomaaliyeed wallahi isku ilaabin. Wallahi wasiirkii dhagaxyada, wasiirkii dhagaxyada iyo magaalada Muqdisho dhagax intuu iskaga xiray, carruurtiisana Maraykan u joogta. Adeer, anaga waa ku naqaana, aniga aqoon fiicanaan kuu leeyahay, wallaahi oo bilaahi tala aqoon fiicanaan kuu leeyahay inaad iqaldi karin. Taariikhda ku xuse ama madaxweyne Farmaajo maalin ma ku darsanaya dheh. Waxaa tahay dadka Soomaaliyeed waa ku ogaayeen khiyaano qaran adiga iyo kuwa lamida inaad gasheen. Wallahi shacabka waa ku ogyihiin inaad maalin walba dhagax qab qab qab. War maxaa dhacay? Maye, iska dhaaf. Dadka Soomaaliyed waxay leeyihin ujeeddaa laga leeyahay dhagaxyadan. Maxaa dhacay? War xaafadaan la xirin oo Al-Shabaab aysan qofna ku dilin. Al-Shabaab qofna kuma dilaan. Xaafad la yidhahda Galmudug oo halkaas dadka ugu badan ay Habargidir ay degan yihiin, markii Hodan la dhaafo, halkaas la aado, siliga lasii dhaafo, qofna ma lagu dila xataa. Dadka iska degan waa dad iska masaakiin oo iska ganacsada. Cid bini aadan oo siyaasiyad iyo dowlad iyo midna ma jiro. Hooyada degan haddii wiilkeeda sargaal yahay maba aadam, iyadaa intay bajaaj qaado meelahan wiilkeeda kula kulanta maba taga, waa la yaqaanaaba. Qab dhagax qab qab dadka waagi bar. War maxay tahay xaafadan habarta meesha qarax kama dhex dadna ma lagu dilay? Maxay tahay? Iska daay, ila ujeeddaa laga lahaa in la yidhahdo doorasho dalka ma lagu qaban karo, meel walba waa xiranta. Ujeeddaa laga lahaa. Ninkii waxaa sameynayay waa kan maanta, waa kan maanta meeshaan fadhiya. Waka waka waka.
Wakaa fiiri ku dhahaya dalka doorasho kama dhici karto. Intuu qabiilkiisii dabada la galay. Adeer, cid walba qabiilay leedahay, anaguba qabiilaan leena. Laa ilaha illa huwa rasul. Dadka ma loogu faani kara qabiil, dadka qabiil ma loogu faani kara. Maxamed Cabdullahi Farmaajo qabiilu ka dhashay, laakiin qabiilku Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka dhashay awooday leeyihin intay shiraan ay hadlaan ay yidhaahdaan annakuna waxaan Mudulood uga digaynaa faragelinta ay dowladda ku hayso. Laakiin waa ka sharaf weyn yihin, laakiin waa ka sharaf weyn yihiinoo Soomaalinimadaa ku weyn oo madaxweynihii u daayeen wixii hoola, wixii farsamaa madaxweynihii u daayeen. Way dhihi karaan, waxay dhihi karaan, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, dad walaalaha nahay oo wada dega oo dowladnimada ay diyaar ka tahay. Waa mahadsan tahay. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynihii u daayeen. Beelihii Soomaaliyeed oo dhan waa shiri karaan, ma shirayaan? Adduunka ilaa 2020 si u bilowd ilaa hadda waxaan maqlayaa Mudulood, Muduloodaa shiraysa, shirkii Mudulood waa baaqday, Muduloodaa isku timi. Ii sheeg, Salaad Cali Jeelle o lee maqlana. Wax sharaf leh meeshaas maaha, ka daaye. Anigu halkan fariin waxaan uga diraya ugaaska beesha Mudulood, malaaqa beesha Mudulood, isimada beesha Mudulood, siyaasiyiinta beesha Mudulood ee sharafta leh, kuwa sharafta leh, ganacsatada, malaaqiyada. Waxaan leeyahay Ilaahay intii laga cabsoodo, taariikhda in xusasa, taariikhda ayaa in xusasa. Maanta beel Soomaaliyeed oo dowladda dabada ku dhegan ma jirto. Laba nin oo kursi raadinaya yay burush xaar leh ini marin, yayse burush xaar leh ini marin, iyakaa burush xaar leh saaran yahay. Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh burush xaar lahaa marsan oo nina hantidii dalku ku taroofalay, nina baddii Soomaaliyeed oo gatay. Bal warkayga dhegeyso, burush xaar leh aa marsan. Mudulood dad sharaf le waaye, madaxweyne Soomaaliyeedna u tartami kara, dadka Soomaaliyeedna sharaf ku leh, madaxweyneyaal Soomaaliyeedna soo maray, dadkii madaxa Soomaaliyeed soo maray ee shacabkii Soomaaliyeed meeshay dhigeen og. Maantana shacabkii Soomaaliyeed u hami weyin inay dalkooda doorasho ka dhacdo oo ay cod ka bixiyaan oo qofka ay rabaan ay doortaan. Nin walba oo wax raadinaya wuxuu ku leeyahy doorasho, wuxuu ku leeyahy islow doorashadu waa inay waqtigeeda ku dhacdo. Waa runtiis. Haddii doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, tuug iyo muqaafif iyo bilaayo waxay raadinayaan in xildhibaanadii la gato ay raadinayaan oo lacag lagu bixiyo, meel walba lacag laga keeno oo xataa Kenya la weydiisto, la yirahdo naga bixi, baddan waa qaadanaysiin 500,000 ama 1 bilyan intaana siidiin, baddan waa qaadanaysiin, xildhibaanada ku baxsanana sii, xildhibaanadana qayb ka noqdo. Markeedis waa la helaa lacag, waa la helaa. Anigana haddaan dowlad la heshiiyo ayna dalkaani dadkaana gadanaysiin, isiga lacag waa lagu siinaya, cid kuu diiday male. Berito been ma sheegi kartid. Haddii lagaa guulaysto, lagaa guulaysto ujeedaan, laakiin haddii aad guulaysato been ma sheegi kartid, caddeymay haystaan. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, beryaan ka nahay annagu, beryaan ka nahay. Ummadda Soomaaliyeed hadday maqlayso, beryaan ka nahay annagoo. Wax la yidhaahdo Hawiye ma jiro, nimankaas waa Mudulood. Baasha markay dhabta maraso, baasha markay dhabta maraso, halkala baxa. Habargidir, Habargidir waa Mursado, Mursado waa. Allahu akbar. Fiir adig, shan beesha, beeshanaad ee gobolka Banaadir degan meel waay, Muduloodna waa bilood. Gobolkan Banaadir beelaha dego ayay baasha khuseedaa. Waa Habargidir, Mursado ee beesha shanaad ayay khuseedaa. Intaba saddexdood anoo magacooda ku hadlaya waxaan leenahay beriya naga yihin. Waxa la yidhaahdo Hawiye ma jirto. Dadkaas waa Abgaal, waa Mudulood. Waxay geysteenna iyo ka u taalla. Haddii aniga beeshaan ka dhashay aan idhahdo isoo raaca, naarta in ku shubaya, hadday isoo raacdaan naartay wada gelaya. Hadday yidhahdaanna may, Ismaaciil dulmiyaa wadda daa dadkan baadilnimada. Mudulood waxaan leeyahay oo shirkooda aan maadaama la ii sheegay inuu 2 beri oo kale u dhiman yahay, anigu muwaadin Soomaaliyeedana qabiil mayn ku caynayo. Weligay Mudulood ma cayn, mana inay cayn doono. Dhibaad ii geysteen ma leh. Siyaasiyiinta sharafta leh ee dowladda taageersan, xildhibaanada Mudulood ee sharafta taageer ee dowladda taageersan, sharafaad iga mudantiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhegana waa imaaderaday. You have to understand inay fahanti isku day. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo Cabdikariim Guuleed iyo Xaaf iyo waxaan ku dheganaa waa nimada, waa imaadeeraday. Aniga nin Habargidraana markaa runta kuu sheego, markaa runta kuu sheego, nin Habargidraana nimanka aan ku dhegana waa imaadeeraday. Anigu nin mucaarad oo dowladda ka soo horjeeda waa caynaya. Haddaa adiga itiraad adoo Mudulooda ay soo ceydo, mar labaadaan kuu sheega, adiga habarta xataa waa meega qaadayso ilan reality asaas. Haddaa adigoo Mudulood isoo cayso oo ay tiraahid adoo Xasan Sheekh daafacaya Muduloodaa caysa, adeer, Mudulood wax maiga qaadi karto. Reality asaas. Adiga iyo habartaaba wax maiga qaadi karto. Iskala Muduloodi maxaa Mudulood ka doonaya? Adiga i daawanaya habartaaba wax maiga qaadi karaan.
Laa ilaha illa Maxamed rasuul. Haddaan kuu caddaynaya, haddaan kuu caddaynaya, anigu Mudulood dad sharaf la waaye. Shacabka Mudulood waa taageersanahay. Ugaaskooda waa ugaaskaygii, malaaqooda waa malaaqoodii, waa malaaqaygii. Xildhibaanada sharafta leh ee dowladda taageersanaya Mudulooda waa xildhibaanadeydii. Siyaasiyiinta Mudulooda ee dowladda taageersan oo ugu horeeyo siyaasi rugcaddaa Saad Cali Jeel, sharaf iga mudan yihiin. Siyaasi aniga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif weligii taageeri ma. Haddaan kuu sheega, weligii wallahi taageeri ma. Haddaan kuu sheegaya. Marka haddaad adiga iyaka taageersan tahana, shaksiyan iyaka daafici, adiga soo aad. Laakiin haddaa ii soo qorto aad tiraahdo Muduloodaan ahay, Mudulood ma cayn kartid, Muduloodna waa caynaa, habartaana waa caynaa, maxaa iga qaaday? Haddaan kuu sheegaya, waxna ma iga qaadi kartid. Haddaan kuu sheegaya, aniga warkayga waa cadiya, gamasho ma jiro. Waxaa gamasho la yidhahdo haba yaraatee ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa daafacayaa, beriyaan daafacayaa, saa dambaan daafacayaa, habeenaan daafacayaa, maalinaan. Weligay leef saacaddan kuma jiro weligay wallahi saacaddan leef inaan soo gelin. Waxaan usoo galay shirkaas Mudulooda aan usoo galay. Haddaan mar labaad kuu caddaynaya, mar saddexaad kuu caddaynaya, shacabka Mudulood sharafay iga mudan yihin. Siyaasiyiinta Mudulood, kuwa dowladda taageersan, sharafay iga mudan yihin. Ogaasyada waa ogaasyadeydii, malaaqyada Mudulood waa malaaqyadeydii, ganacsatada Mudulood waa ganacsatadeydii. Anigu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ma taageerayo. Salaad Cali Jele waa taageerayaa, Maxamed Dheere waa taageerayaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa taageerayaa, madaxweynaha Hirshabelle waa taageerayaa, ugaasyada iyo malaaqyada bilaa sharci waa taageeraya. Bilaa sharci weligii waxba ka sheegi maya. Hadday mucaarad noqdaan xataa waxba ka sheegi maya. Waxaa la rabaa qofka warkiisa inuu cadiya. Aniga malaaqyadeydii iyo ugaasyadeydii iyo maxaa la dhahdaa, maxaa lahaye, ugaaska beesha Mudulood iyo malaaqyada beesha Mudulood iyo culummada beesha Mudulood iyo ganacsatada beesha Mudulood iyo shacabka Mudulood iyo gabdhaha Mudulood, kulli aniga waa walaaladay, waa seediyadii, waa raciidkay, sharaf iyo ciisa inahaya. Laakiin aniga laba shaksi habeenkii xala tegey waa inaan taageero. Habeenkii xala tegey waayo inaan taageero. Anigu warkayga waa cadiya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ma taageerayo. Haddan kuu sheega, mana caynayo, mana taageeriyo, mana caynayo. Anigu Maxamed Cabdullahi Farmaajaan taageerayaa. Sharciyuuna ku joogaa, sharciyuuna ku baxayaa. Cid bini aadan u hanjabi kartana ma jirto, cid bini aadan u dhaaran kartana ma jirto. Maxaa yeele madaxweynahaygii xaqa u leeyahay ina daafaco. Anoo nool oo da'yar ayaa madaxweynahaygii la rid. Mustaqbal la'aanaan dhigteen, mustaqbal la'aan Allahayn dhige. Ummadda Soomaaliyeed ka horreeyey 30 sana waxaan ku jirnaa qabiil iyo qurun iyo xabad iyo Cali Mahdi iyo Ceydiid aan ku dhex jirin. Weli Cali Mahdi waana daba taagan. Dulinimada noocaas in laga xishoodaa jira, dulinimada noocaas in laga xishoodaa jira. Adeer, annaku dalkeennii qabiil waa ka dhammaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan taageerayay uma taageerin qabiil, xil kuma taageerin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan madaxtooyada dad igey waan aqaanaa, aan hal maalin isku fakeri lahaa inaan Farmaajo u tago, sargaalkaa rabaa layga dhigi lahaa. Anaa ku caddaynaya. Laakiin shaqada aan hayo sargaalnimo kuma qabanayo. Anaa ku caddaynaya. Samafalaanahay, dadka masaakiinta inaan caawiyo, guryaha u dhiso, dhakhtar waa midaan adduunya aakhiraba aan ku liibaanayo. Sargaal haddaan noqdo eedaan helaya, inaan sameeyo ayay noqonaysaa oo hadhowdii la yidhahdo kaala soo daa ninkan sharci daru ku xiran yahay barugay dhegeysaadi. Laakiin qofkan masaakiinka aan caawinayo waa midaan marnaba dembi iga soo gaaray. Marka waxaan runtaa inii sheegayaa, dalkaana laga daayo foodo, dalka foodaha laga daayo. Mar labaadan ku celinaya, mar saddexaadan ku celinaya, Muduloodu way shiri kartaa, wayna shiri kartaa, ayatiinkooda way ka hadli karaan. Beel Soomaaliyeed waa sharafay leeyihiin, waa soo dhaweynayaa, laakiin marnaba ma soo dhaweynayey in dowladdeeda lagu mucaarado. Haddaa inii caddaynaya, hadday adiga ku dhibaso oo haddaa ay leedahay Mudulood ma cin kartid, adeer, anigu waa beelaan ka dhashay, ciidda kama dhalan, dhul kama dhalan, dhulka kama dhalan, beelaan ka dhashay. Haddaan ku caddaynaya, haddii ay soomaalinimo jirto marka oo soomaalinimo wax layskula hadlayo, waxaan leeyahay Mudulooda ha shiraan, ayatiinkooda ka hadlaan, mustaqbalkooda ka hadlaan, ha heshiiyaan, ha walaaloobaan. Dadka kala fikirka ah isku yimaadaan oo yidhahdaan aan kala fikra duwanno, laakiin yaanay sacayn, aan isku caloolfiyoobaano, deegaanadeena aan dhisanno. Farmaajo waa taageeri kartaa, anigana waa mucaaradi karaa, daasid. Laakiin haddii dhaliil dowladeed maalin walba ay meel la soo istaagaan, waxaan leeyahay Muduloodow, waxa wadiini webiga yaa weyn. Adeeryaalo, haddaa burbur iyo dhibaato diyaar noola tihiinna noo sheega oo madaxweynehina maalin walba aan ka celcelin laanahay. Haddii kalena na daaya, dad walaalaa nahay, dad isla dhaanaa nahay. Dowladda annakaa u siman. Saraakiil waduqa magaalada Muqdisho waa Abgaal, wasiirka amniga Abgaal ahaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Abgaal ahaa.
Wax maanta dowladda idinkaga badan haba yaraate ma jirto. Salaad Cali Jalaan aad u jeedid, la taliyaha madaxweynaha barokeyga dhegeyso. Cali Maxamed Geedi wiilkiisaa agaasimo kaa madaxtooyada. Realitiga markaa idiin sheego, dowladda anfac badan ayaad ku haysateen oo beelaha qaar ku haysat. Habargidir kuma haysato, Habargidir Mursada iska badaay. Ilaahay intii laga cabsoodo, shacabka Soomaaliya dad walaalaha oo wada dhashaana. Burbur Cali Mahdiya intaasona burbur nagu hay. Ma Cali Mahdiya noo soo celiseen? Ma maantaa burbur iyo haddana dib kale noogu celinaysiin baashii foosha xumeyd? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 Caydiid aa noo joogta. 20 haddaad moodid inuu dhintay, isinka Ilaahay, 20 Caydiid ayaa joogta. Dibiuna dagaal ku bilaabanaya, meeshayna ku kala noqayna haddaan rabno. 20 Caydiid haddaa isdhahaysan Caydiid waa dhintay, 20-aa nool nool. Diinta muslimka Allah iga saaro, 20 Caydiid aa nool, 20 Caydiid anoo kala aa nool, isinka Ilaahay oo hogaaminay. Adeer, dagaal iyo quran waa ka soo daal, foolxumo waa soo aragna waxay tahay. Yaan baashi meeshana kuga celin. Anigu adeer runa igu imaanay. Waxaan maalin walba ku dhegana waa kuwan ka dhashay oo 24. Warnadaa, warnada ini dayn ma, wallahi ini dayn iyo bilaahi tallahi, qaybaa ka heedeen burburka dalka waxii geliy. Iga horreey. Warnadaa, madaxweynahan kaa dhacsanne maye. Iga horreey, iga horreey. Waraa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Ilahay haddaa taqaan, iga horreey. Baddan yaa gadatay, iimaanka Allah kaa qaaday, ana hor istaagin alleen. Markaasa waxaa noola soo hor istaagay Cali Mahdi, aa noola soo hor istaagay. Xishood waa tegey marka, xishood waa tegey marka. Dowladaa la rabin waa meelaan dowlad laga rabin, waa meel foodo iyo aad qurbur ka rabtiin. Waxaan dhihi lahaa, haddii dagaal noqotana cid in kaga fataxun ma jirto. Nabaddu waa muhiim, cid walba muhiim u tahay. Wallahi aday kuu tahay iyo bilaahi iyo tallaahi, waxa adiga kaa bi'in aniga siga bi'in waa ku noolaa. Markii adeerkay Caydiid iyo Cali Mahdi is dagaalamayeen magaalada Muqdishoan anoo yar dhex taagnaa, madfac firiya unbaxsho waa la yaqaanaa, waa dhex taagnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aqaanaa. Adeer, runtaa laisku sheegaya, yaan foodo iyo dhibaatana la gelin, yaan foodo iyo dhibaato dalkan loo horseedin. Waxaan aniga halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee Mudulood, siyaasiyiinta sharafta leh ee Mudulood ee dowladda nabadii nolol taageersan, ee mar walba ay ka go'an tahay inay dowladda samato bixiyaan oo qabiil iyo quruna aan taageerin. Maantana mowqifkooda meesha Mudulood ka sheegay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyada oo anigan kow ka ahay, sharaf iyo Ciise inay haysaa. Waa aniga waxaan samayn lahaa, waa anigoo Ismaaciil haddii laga yeeri lahaa shirka Habargidir, diinta muslimka Allah ay saaran, wax kale leena baaldinimo iyo tuugnimo iyo isbaaro iyo balaayaa rabtiini. Adeer, dowladda aan taageeran, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax ka fiican ma jirta aan dhihi lahaa. Ilahan ku dhaartanaa bay kuu sheegin realitigaa sidaasa. Adeer, Habargidir hadday wax qabayso, 30 sano ay xabad iyo dagaal ku jirto. Hadday wax qabanayso, hadda loo dhisay Galmudug loo dhisay oo haddayba nabad iyo maanta iyo kaaba waxay ku leeyihin war Farmaajo la taageeray ku leeyihin. Maanta iyokii Habargidirti waxaan maqli jiray adduunka aqrursamaanka, waxaad arkay Shiiqaal iyo Mursade, Shiiqaal iyo Xawaadle oo dagaalamay iyo Habargidir oo kitaabada heesa. Aqrursamaanka la arkay, aqrursamaanka. Waana hadda sidii in maanta Mudulood ay leeyihiin meel ay Habargidir ay ka nasato, kitaabkii khamiis ka qaadatay, inay maanta leeyihiin xabadii qoriga igu jirto, xabadeyda qoriga igu jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 30 oo kugu jirto hadday rabto. Cali Mahdi macnaha iskay bare, laa ilaha illa Cali Mahdi. Ani waan ku aqaana hadday ahayd, adiga iska dhaaf Muuse Suudi aqaana, adiga iska dhaaf iyo Cumar Finish, qof aan aqoon ma jirta. Aniga Maxamed dadka qurbaha iska joogo wareersan oo siyaasadu Xamar haddaan kasoo tegaanay, madaafiicda markii laysku garaacayay, Allahu naxariista Ceydiid marka uu yiri Abgaalow haddaad nabadda diideen anaa tala inay hay haye talada keen, waxaan xireenaa yiri derbi sidii Barliin derbiga xireenaa. Ilahay iska waa joog, gacmaha la gobjoogana. Maanta qof iiga sheekeyn karta siyaasad, dadku qaar waxay yidhahdeen intay soo wacaan, nin Ilaahay qalbigaa kuu siyaadiyo ilaa maaha kama sheeken. Walaalkay haddii la weydiiyo iga weyn, wuxuu leeyahay waxaan ka sheekeynaysa walaa weligay ma qalbiga bismillaahi ule ma yaqaan. Aniga waa ku dhex jiray, isagana dalka waa ka soo tegey, isagana dalka waa ka soo tegey. Markii Cali Mahdi Ceydiid xabadda wateen waa ka soo cararay. Wuxuu leeyahay Cali Mahdi Ceydiid yaa hayeen sawirada inaan tusay noqonay, laakiin aniga Cali Ceydiid labadaba nololaa ku arkay, labadaba Ceydiidna nololaa ku arkay, Cali Mahdina nololaa ku arkay, labadoodaba nololaa ku arkay. Lifeka leefaan saas hortaagnaa iyagoo labadooda hadlay. Maanta marka aniga haddii ay Cali Mahdi leeyahay aniga dowladaan rabaa, haddii imaanayn dowladdaa rabta, tii tuugada miya, tii mooryaanimada miya, tii isbaarada iyo qaraxyada miya, iyo madaaficda aad magaalada Muqdisho ku ridi jirta miya? Maaha adeer, tanaan qaadanaya. Haddaad diididna waa lagu fadsiinaya, wallaahi oo billahi tala waa lagu fadsiinaya. Cidaa wax ka qaadi kartidna male, waa lagu fadsiinayaa. Maahe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid u hanjabi karta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Ama Habargidir ahaw Ama Mursado ahow ama Mudulood ahow, cid bini aadan oo madaxweynaheena u hanjabi karta ma jirto. Haddaanaan dhalinyarada Soomaaliyeed dowladdeena nafta u hurana, haddii annaga dhallinyaradii nala mid ahaa ay Maxamed Siyaad Barre Allah naxariista markay ridayeen ay daafici waayeen, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan dowladdeena daafacno oo qorigeena qaadano. Qabiil walba oo dowladdeena duulaan kusoo ah, annakoo qabiilkeenni og inay yihiin ayaan qoriga qaadana, waana ka hortagan hadduu Ilah yidhah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Mudulood maalintii baarlamaanka uu 2 sano uu ku dhawaaqo Mudulooda inaan isbaran doono hadduu Ilah yidhah, oo dadku isbaran doono, dadku inay isbaran doonaan. Anigu waan jeclahay dadku inay warka iyo beebeenta iyo shirarka la qabanaya inta layska tago in reality layskugu yimaado. Adeer, nabad ma rabtaa? Yes, nabadaan rabaa. Nabad ma rabti sooma? Waxa qaadi karta qaad. Maxaa qaadi kartaa? Soo qaad waxaa qaadi karta. War adeer, cid cid dili karta male, cid cid qabiil ugu faanin karta male, shaati dowladda nin ugu faanin kara male. Realitygan kuu sheegaya, dowladnimada waxaan aan u taageerani oo kuwa xunxunka oo dowladda taageera aan u caani weyni sharafta aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weyno. Laakiin maanta sharafan aniga isla u hayo iyo tuugadii xilli wasiirada, wallaahi oo bilaahi oo talla inaysa jirin ciidan ka cabsoonayana male. Intaas ogaada. Kuwa magaalada Muqdisho jooga oo guddoomiyaalahan magaalada Muqdisho isku dhaareen, degmadiisii anoon jooga oo guri u dhegan degan ayuu ii imaan waay. Aan dhahay halkaana joogtaa, soo ciidan martiid ii imow. Intaa warqad qorito waxaa tirahda amniga ninkaanan dalka uga maalin weyney, amni daro degmadan aan u haynaa ama wiilo soo dire madax kasoo toogta dhahaya. Waradan waxaas waa laga soo gudbay. Ninaa wuxuu ismoodaa laba baabuur oo laba nin intay u saarantay in dadka loogu hanjabay. Adeer, waxaas dalka waa laga soo gudbay. Dowladnimada ummadda Soomaaliyeed deeqda. Waxaan leeyahay adeer yaalow, nabaddu waa muhiim. Ama Habargidir ahow ama Mursado ahow ama Abgaal ahow ama Mareexaan ahow ama Mursado ahow, nabaddu waa muhiimi. Nabadda aan ka wada shaqayno si dalkan loo samata bixin lahaa. Laakiin aniga danta aan leeyahay, anoo Ismaaciiloo la yaqaano, danta aan leeyahay inaan shaati Habargidir intaan gashto maalin walba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u babaxsado, wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya maaha. Cali Mahadi 3 sano oo dowladdan iyo sheeg maxaa ay joogtay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay maalin walba ku dheganaayeen, weligiis ma hadlin. Intii loo tegaa aa la yiri kaale, kaale, kaale hadal, kaale hadal. Waxay moodeenba oo dan u raaday Cali Mahdi u hadlo inay sharaf ku helayaan. Cali Mahdi waxay moodaanba dadka inay soo qoran. War Cali Mahdi anaa aqaana, qofkan looma barayo. Cali Mahdi waa ninkii magaalada Muqdisho baaba'sho waay, waa ninkii madaafiicda ku garaaci jiray waay. Markay dadkaanu hadda la shirayo leeyahay Mudulood waa kuwa wata waay. Waxaa loo dagaalamaya Habargidir iyo Abgaalaheed. Reality in laynii sheegaa muhiim. Waxaan leeyahay marka Abgaalow, walaalayaalow, waxaan wax laga bedelo waa foolxumo, waa foolxumo in anaga ma diidan. Habargidiraa shiri karta, Mursadaa shiri kara, ayatiinka aniga beesheeda haddii shirayso, ayatiinka beesheenaan ka hadlana, inaan deegaankeena dhisano, jaamacada ka dhisano. Maalin walba aniga beesheeda, war akoonkeyga lacag kala baxdaa beesheeda. Siyaasaddan iskuma haysano. Madaxweynaha qaar kamid ah diidan oo caaya, anigana waxaa idhahda Farmaajo ma iskugu imaan karo. Goob haddaa iskugu nimaano Farmaajo ma laga hadli karo. Farmaajo haddii laga hadlo u kala tegina. Adan adigu qashi ka wada tayla imaan, aniga waa diidamo nuu kala wad daasid. Laakiin danta guud waa naga dhexaysa, danta guud ee deegaanka waa naga dhexaysa. Deegaanka wada dhisayna, jaamacadan ka dhisana, iskuulan ka dhisana, dadkaan caawinna waa naga dhexaysa. Laakiin maalintii dowladnimada aan iskugu nimaano meeshaan, haddaan isku wadda aadin waa ku kala tegina. Aniga fikirkaaga ma kugu haysto. Haddaan filmkaaga nin Habargidir ku taageeri xataa ma kugu haysto taageer, anigana Farmaajoa taageera. Laakiin haddaan goobta nimaano oo aad intaad iga hormarto microfonka ayaad tiraahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin ma laga yeelayo, wuu ku darsanaa. Anna wallaahi wuu ku darsanaa oo bilaahi oo tala wuu ku darsanaa ayaan ku leeyahay. Yaa wax ka bedelay? Ma meesha intaa igu timaata igu feeri karta? Waa maye. Barorkayga waxaad iga qaadi kartaa baynaatay male. Haddaad dowladda faraha ka qaado, anigana dowladda meeshaan uma soo istaagaya inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku ammaano, sababtoo mawduuca laga hadlaya wuxuu yahay sidii dadkan laiskugu keeni lahaa, loo heshiisiin lahaa. Laakiin haddii meesha laiskugu yimaado oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu aflagaadeeyo, anigana waan hadlaya, waxaan leeyahay adiga meeqaa ku darsata? Sida Saad Cali Jel, adiga meeqaa ku darsata? Maxamed Cabdullaahi Farmaajona xaq uu leeyahy, waa ku darsanaya. Cid bini aadan oo diidi karta haddaad foorisid iyo haddaad qasho. Adeer, Saada Cali Jeelle beelu ka dhashay, Xasan Sheekh Shariifna beelay ka dhashay. Cid bini aadan oo qofka wax ka qaadi karta male. Beeluu xildhibaan u yahay, guddoomiye xisbi waay, beeshiisaa taageersan, qabiilkiisaa taageersan. Cid wax ka qaadi karta haba yaraate ma jirto. Haddii oo shirka uu fahmi waayo, ma imaanayo. Microfonkaasu ka hadlaya, wuxuu leeyahay anaa mudulooda. Wax meeshaas ka soo baxana waa baadilnimo. Isagaan dhegeysayna marka, isagaan dhegeysayna ummadda. Marka waxaan rabaa inaan u caddeeyo, adeer, meeshaan cidaa rabta inay iskaga ciyaarta maahe.
Maantoona midaa daata ujeeda dhahaya awiya awiy, war awiyahaaga hoosa naga tag, balaayo xanuunsan, dadka dhan waa wada xanuunsan yihin. War anaku yaana awiye soo manihin, soo dowladda ma taageersan. Maxaa adiga nin anaga shaatigiisa noogu gelinay? Nimankan mudulooda la yidhaha Abgaalle, beesha mudulooda iyo Abgaalle iyaka waa isla wada qabaane. War shirka mar haddaad tagto anjandalaha laga hadlaayo magacaaga firi. Aniga waa la yeeri hadda kaa la yidhi sawiraan gelinaa, sawiradaa laga qaada, sawirada raggaa la galay waa ragga aqaano mucaarada. Waxaa la yidhi intaama Farmaajo ka soo horjeedaa. Qofkii la arko waxaa la yidhi war kan guddoomiyihii maaho, waa wareey, war guddoomiyaha nimankaan ku biiray ay dadku leeyihin. Aniga marka ma ogi, markaan hadlo waa inaan taleef soo galaa iraado maya, sawirkan waa sawiraan wada galnay, raggaan saaxiibanaa waaye, waxay sheegeen waa been, anugu Farmaajoan taageeraa, tuugo waaye. Laakiin haddaana ka hadlin oo muuqaalka intii laysoo diro, waxay lamid tahay inaan ku fakerayo fikirkay dhigeen. Adeer Salaada Cali Jeelle shirka Mudulood iman haddii la yidhahdo aytiinka Mudulood laga hadlayo, isagii siyaasiyiinta dowladda way taageerayaan. In haddaan aniga kuu sheegaya, siyaasiyiinta Mudulood ee dowladda taageersan, malaaqyada, ugaasyada, anigu agteeda sharafa keliyin. Anigu Mudulood mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo aniga been kaga sheegin, anigu dadka caaya maahi, Duqbilow iyo dadka nabadii nolol taageera ee qabiilka Mudulood caaya anigu maahi. Anigu Mudulood anaa ka dhashay, anaa nin Hawiyaa, sharaf iyo cise iga mudan yihin, waa dadkaygii, waa walaaladii, waa imaaderadii, waa xidiiday, walaashay ila dhalatay Nimco, wallaahi oo bilaahi oo talaahi da'dii anigu xigtay. Rurtaa rabaa inaan ka sheego, nin Abgaala qaba. Aniga walaashay ila dhalatay da'dii iga yareed Nimco waxaa qaba nin Mudulooda qaba. Ilmahayga, ilmaha aniga abti u ahay, bal fiiri, ilmaha abti u ahay aaboodo. Aniga Mudulood sharafaan u hayaa, cisaan u hayaa, kareemaan u hayaa, dadaan xididnahay, dadaan walaalanahay, dadaan qaraabanahay waayo ma caynayo, waxna kama sheega, laakiin yaa la isticmaalay. Laakiin magaca sharafta leh ee Mudulood ee walaaladay ee siyaasiyiintooda yaa la isticmaalin. Mar labaadaan ka digaya, mar saddexaad, laba nin oo dan siyaasadeed wata, Sheekh Shariif iyo Xasan, shirkaas dhan ragga qabtay waa iyaka, dadka isku keenan waa iyaka, ajandihii ay bedeleen. Maalinay qabteen waa lagu kala tegey, maalintii kale waxaa la yidhi maya, nin walba waa loo diray. Waray waray, see tahay? Maxaa waxaa ku jira kii Ahlu Sunna xataa waa ku jira, culamo badanaa ku jirta. Waxaa la yidhi messageka loo diray aayatiinkii beesha Mudulood ayaa laga hadlaya, sidaan iskugu imaan layn, sidaan u heshiin layn. Mikrofonkii markay qabsadeenba dowladda waaba laba ninooba xanuunsanba, Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku khafiifeenba. Maantoona shirki doorashadii war kursigan in dhibka inu ku hayo muxuu yahay? Kursiga dhibka inu ku hayo oo aan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo musharaxiin ay isku weyn ininka inu ku hayo muxuu yahay? Anigu waaba yaabanahay. Ma waxay rabaan dalka intii loo doorto ay annaka dhanna wada gataanay rabaan, meeshay ordayaan waan fahmi la'abe. War haddaad siyaasi tahay oo Soomaali aad tahay oo daacada aad tahay, shacabka Soomaaliyed u imow, aan anaga ku ogolaanay inaad madaxweyne noo noqotid. Anigu waa fahmi lahay, anigu wallahi meel naloo wado waa fahmi lahay nimankaan, anigu ma fahmin labadaa nin. Marka shirkiiba anjandihiina magacay u yeeleen, markay hadlaayeen anjandihii shirkama hadlinba labadooda muujid. Sheekh maxaa lahay Farmaajo doorasho kama hadlin. Anagu xataa doorasho qof iyo coda waa ogolnahay, doorasho dadban waa ogolnahay, laakiin in doorashada qaabkeedan ka wada hadalno, waxa lagula hadlaya wax ku imaanaya ma jirto. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ku oynaysay, waan ku oynaysay, ooye maalin walba ma hadla iyo idaacad kama hadla iyo hanala hadla iyo maynii imaanayo. Qasba qasba, qaylqayliya qaylqayliya. Ada realityga laynii sheegaya, ummadda Soomaalida dhibaato waa kasoo gudubtay. Qabiil war isla waa dhib noogu filan. Aniga haddadaanan kula hadlo anoo dib u noqonayn Cali Mahdi aadeen, Islow waa aniga dhib iigu filan. Islow oo gurigaygii iyo walaaladay iyo hooyooyinkay iyo dhallinyaraday iyo saaxiibaday iyo dadkaygii iyo qaraabadaydii iyo ilmihi abtiga u ahaa dhan waddooyinka xirta, waddadu ka xirta waddada, no sharci no ma jirto. Anigana maalin walba waxay dhahaan waraa kaala adiga waa dhagax dowladdaada dhagaxantan ay qaado. War suga Farmaajo xoogaa waa insha Allah dhagaxantan amniga loo diray. Waxaa moodaaba inay baasho ay dowladda la ogtahay, ileen baasho siyaasadaa laga rabi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Wallahi nin aqoon-yahana isheeg wuxuu yidhi baashaan aad u jeedid oo meesha mar meesha la xiray xataa meel deegaana oo dad iska degan oo masaakiina oo weligood meeqa dalkan la jooga, warkayga si fiican u dhegeyso, meeqa la jooga dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh, Farmaajo waa meeqa sano? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi kitaab jaamac aan kugu dhaaranaya, baabuur qaraxna weligeed kama imaan, qof Soomaaliyana ma lagu dilin, qof Soomaaliyana ma lagu dilin, qof jid maraayo ma lagu dilin, baabuur qarax ma lagu diyaarin. Waa xaafad dadka iska deganay sabool iska yihiin oo iska masaakiino, miisas iyo yaanyo iska gata, ilmahoodan iskuulu gata.
Oo Al-Shabaabka intay arkeen iskaga tageen, intay akhriyeen ilaan kuwan uquba in ka qaaday iskaga tageen. Markaasuu intuu jira qadax qadax, dadkii dhan waa yaabay, war meeshaan maxay tahay? Iska xira xira. Ujeedka laga rabay dhan doorashee, ujeedka dhan waxaa la rabay in caalamkii la tuso in magaalada Muqdisho uu amni dalka laisku halleyn laayay, dhagaxaantana loo qaadi laayay amni darro awgeed. Laakiin alxamdulilah, waktiga maalin dadka Soomaaliyeed oo qubada laga gelayo maalin way dilaacee. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya shacabka magaalada Muqdisho ishoodiyaa ku dhacday. Ani waa ooye, maalin walba waa ooye, xataa leefaan ka sheegay fideogaas waa raadina, waa ini soo saare. Waxaan idhi Isloowow, maxaa idhi Khayrow, walaalow, ninkan waa saaxiibka, ganacsiga kaala dhexey, waan ogahay, waan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ganacsiga in ka dhexeey labadiina waan ogahay, ganacsiga isku darsateen waan ogahay, saaxiibtinimaa tihiin, bliis wasiirka ganacsiga ka dhigo. Anuu casil ma ku dhahne, ilan ma ka qaadi karne. Walaalow bliis, waan ku baryaynaa, wasiir amni ee dalka jooga oo dalka shaqaynaya ee amniga haydaha ammaanka la shaqaynaya noo keen. Habartaa u sheeg oo qaraxa dhacay, maba teginba, juf 20 kalaa dhimatay, maba teginba, 500 qofoodaa dhimatay, ma tegin, kunaa dhimatay, ma tegin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Cila xilka qaadis ma jirto, isla xisaabtan ma jirto, laakiin Ilaahay kafuur raxiimaa naga soo gaaray. Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada Ilaahay subxaana qaadir ayaa nagala soo gaaray. Taariikhdana waa in xusay. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabiil iyo qurunba jeclayn iyo been iyo naxli inaan igu imaanayn. Markaan soo xasuusto wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, markaan soo xasuusto caloosha ay xanuunta. Ummad Soomaaliyeed maaha miya? War aniga Galmudug maxaa iga qusay? Aniga Galmudug maxaa iga qusay? Haddii gurigaygii iyo carruurtaydii iyo xaaskayga aan caawa isku dhacsannahay oo aan maanta isku hanaaqin, hadduu nin intuu jidkayga hor yimaado u yiraahdo, walaalow islaantii aan isku dhacsannahay, bliis kaalan kala dhex gal, war waxaan leeyahay niyow bal aan isku soo noqonno, anigayba teydii i haysataay, aniga taydii laftigeedii ayaa maanta buuq iyo aan ku kala tagnee, bal horta ayada la soo heshiiyo, bal aan soo xalliyo, haddii xal diidane bal aan aniga horta meel is soo saaro oo ku imaanaya. Tiisa gabe tu kale ma kalkaala, nin tiisii gabay waxbaa ka sugin talo. Barwarkayga dhegeyso. Waxaa adeer Soomaalida been waa sheegtaa, been ku maamaad. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, ujeeddada laga lahaa magaaladan Muqdisho amni xumadeeda maanta markaan soo xasuusto, maalin walba maalin ninaa maalin wuxuu dhaa, warniyo shalay saan maad ahayn. War maalin walba kiilaa iga go'e, maalin walba waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay, ileen qolofka waayo waxa qolofka maskaxda qaab kale u shaqaynaysaaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, waa kuu ducaynaya, Ilahay faraj qayb khayr waa kuu furo. Ilahay ummaddan Soomaaliyeedna isheeda Allah kaa duw. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, never never inaan hilmaamin wasiirka arrimaha gudaha iyo Islow. Cid kale oo wasiiran ku dheganaya ma jirto. Keliya one day xataa ma arag magaalada Muqdisho isoo ka hadlay amnigeeda wasiirka arrimaha gudaha. Waaba yaabo wasiirka arrimaha gudaha, mataqaana adig aniga imaadeeraana, ninka aan kuu sheegayo imaadeeraana dulli u baxay, ninkaan ku dheganaya inuu wax qaban waayo waa imaadeero. Anigu qabiil iyo qurur ma qabto adeer, nina kuma dhegano. Anigu shaksiga wax qabtana waan ammaanaya, shaksigaan waxba qabanna waxaan leeyahay muxuu qabtay, muxuu qabtay. Dadaa ka qaar waxay leeyihin, waraa ninka waxaa ugu dhegan tahay qabiil kale miya ay leeyihin. Anigu Ilaahayba wuxuuba farajka igu furayba, anigu ma taageero wax igu qabiil. Amni xumo, burbur, siyaasad xumo, meel loo socda. Galmudug aan dhisnay. War Galmudug maxaa la yidhaha? Galmudug maa dhisan kaaga baana adiga weligood haysaystaan haddii rabaan iyakaa isle waa heshiiyaan ama maamul dhistaan iyaka u taal. War adiga yaa wasiir u taa horta? Galmudug ma tegi kartid, Baydhabo ma tegi kartid, Kismaayona ma tegi kartid. Yaa wasiir u tahay? Muqdisho le wasiir u tahay. Meeshaa wasiir u ayadaa marka dhodhoofiya dad kala xalinay, dhagaxna waa noo xidhay. Caqliga xagee laga shaqeeya waxaas? Caqli miya waxaas? War adeer, dad naga aqoon badanaa dhintay. Waxaan ku dhimanayaa xayaataan ku dhimanaya xayaato anoo hadlaya oo bulshadeeda u shaqaynaya. Haddaan maanta jidkaas waa jidkayga meesha qarax ka dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maqaayadda la qarxiyey ka hor maqaayad ku dhegan geeskaan shaa ka cabi jirin aniga dhalinyaradii soo raacday Xamarweyn markaan ka nimaano. Hooyo Soomaaliyad oo shaamacaan u baxay, shaamacaan shaaheeda markaa cababa xataa guriga moogu tago, bow madax iley madax bow shaamacaan u baxshay. Hooyo Soomaaliyad oo halkaa joogta waaba iska qasabeed inaan mari jiraba. Maqaayadda haddaa ku dheganaa laga furo meesha ka hor ma dhoweyno, ma joogino, bow soo qarax iima soo gaarin. Adeer, aniga wixii ii qoran ayaan maraya. Aniga waxaan ku dhimanayaa taariikhan ku dhimanaya. Hodan Naaleeye taariikhda laga hayo waxay tiri, hooyow joog wiilasheeda, hooyaa naga tegin, hooyo Soomaaliya is very dangerous. Ay leeyihin dad very ah Ingiriiska kula hadlayaan. Markaasay leedahay, maya hooyo, ma joogay, waa baxaya, dalkayga waxaan ka bedelayaa. Waa meesha loo soo waday.
Muxuu ahaa Cawil Salaad, Allah u naxariisto, janna firdowse Allah geeyo. Muqdisho wuxuu ka soo tagay Ingiriiska, carruurtiisa xaaskii uga soo tagay, wuxuu u yimid Muqdisho inuu dadka isku fikrad duwan uu isku keeno, uu fikrad ku midahay. Waa naga tegey. Afar wasiir ee reer Muqdishoa oo Hawiyaa oo aniga adeerkay ku jiro, iyo saddex agaasimaa hal maalin Muqdisho lagu dilay, iyo 200 oo dhalinyaradii Muqdisho ama hal maalin lagu dilay. Nolosha aniga iga raadinaysa maxay tahay? Masiibadii ku dhasha wase Ilaahay beerka Allah kugu dhufto, madfax Allah geli. Aniga meesha aad iga sugaya maxay tahay marka? Aniga qabiilkaad marka iga sugaya inaan taageero oo maalin walba aad igu caynayso oo maalin walba aad igu aflagaadeynayso maxay tahay? Aad iweydii, aadan ku weydiinaya. Waryaa, waa ooye, waa wareeray, waa ilmeeyey, waa suuxay, si walbaan garan waaye. Maalin walba meyd, 20 qofood meyd, wax naloo dilaya oo naloo baabinaya aan garan weyn. Weligeen ma soo maran. Kaba soo gudub, waxaa la dilay duqayni magaalada la dilay, Injineer Yariisow, oo one day, one day aan la yaabay ficilada uu la yimid oo ummadii Soomaaliyeed dal iyo dibadba ee hooyo walba tiri haddaan baxaya, sawiroogiisii isoo bixi, war xaggee u socotaa, war joog, war shaqada maya, shaqa ma rabo, Yariisow u socda. War hooyoy, waa ku baryanaa, joog, magaaladii amni maa, gurigaan sharcigaagaa haysataa, waad hele. Maya, maya, waa baxaya, waa soo dhisaya, waa soo dhisaya, jaaniskan maanta ma helayo. Waa soo orday dheg Muqdishay timi, guddoomiyihii gobolkaa raba. Hooyow, waxaan ka imid Finland, gurigeygii in muddaa laga haysta, 2 sano ka horaa imid, gurigii waa lay diiday, waa laysiin waayey, xoogaa laga haysta, maxkamaddii xataa sharci darra i xukunta, waan iska tegey. Aawa, xaguu ku yaala? Degmada Waa Beri. Nabad, gaarigana saar, aawi alaabta banaan ku dhig, bixi, isagana xir, gurigaa ku wareeji, isagana hala xukumo, maxkamadda la geey. Maxkamadda laftigeeda gaalgaalo carartaba. Yaa war Yariiso maxaa waaye? Anaa naagtaa mana loo keenin. Wuxuu la soo baxay amar weyn ousan maxkamad iyo cidna ka amar qaadanayn. Duqii magaalada Muqdisho marka Yariiso hala siiyo shaksi magaalada Muqdisho oo guri laga haysan karo, wallaahi oo bilaahi oo tala is jiri, waa la dilay. Adi ma waxay moodaa Yariisow Al-Shabaab inay dileen? Ma dilin Al-Shabaab, wallaahi oo bilaahi oo tala Al-Shabaab ma dilin, anaa kuu dhaaranaya. Waana soo baxay maalmaha soo socda oo ra'iisul wasaare la magacaabo, wasiirka amniga la magacaabo, oo wasiiro kale la keeno. Wallaahi oo bilaahi oo tala Yariisow waa soo baxay, anaa kuu caddaynaya. Wariis Yariisow ujeeddaa loo dilay, Yariisow ujeeddaa loo dilay, ujeeddada loo dilayna waa intaas. Wuxuu la yimid isbeddel dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu jeclaanayo, waa la dilay. Wasiir Islow waxaa lagu weydiiyey baarlamaanka dhexdiisa, muxuu yidhi? Baaritaanaan ka wadnaa weli. Markuu soo diyaar garoobo baarlamaan imaana, berrina xilka waa laga qaada, waa iska teg. Yaa la weydiinaya marka? Yaa hee la weydiinaya? Adeer, aniga aqoon igu filnaa leeda adeer. Injineer Yariisow Al-Shabaab maaye, 2 milyan oo Al-Shabaab ma dili karaan. Sirdoonka Al-Shabaab ugu shareey, wallaahi oo billahi oo tala Yariisow na dili karin. Diinta Allah iga saara ku dhah. Waay kaamirada loo damiyey? Waay Yariisow intii albaabkiisa naagtaan la geeyey looga celiyey? Waay gabadhii albaab ka shaqaynaysay qado loogu diray? War yaa fiiri adiga, anaa ma ciyaal, anaa ciyaal maana oo banoon lagu ciyaaray manin anag adeer. Maalin maalmaha kamid a waa haddaan dhintana iska kii cafiye, laakiin maalin maalmaha kamid anoo leef ku jira ayaan iniishidi doonaa leefkaygii hore. Maalinta indhahay Yariisow Al-Shabaab ma dilin aan leef ka sheegay, laakiin maalin maalmaha kamid a way soo caddaanay insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa dhacday maalin dhaweyd askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay, isheeg maxaa lahay, Trabuunka. Waxaa dilay askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo aana qabiil ka dhexaysa. Markii la baaray ciidanka waa soo ogaadeen. Intii baaritaanka socday page-ka Al-Shabaab waxaa lagu soo qoray sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa Xarakatul Shabaab Mujaahidiin ee ka howlgala magaalada Muqdisho ay dileen. Wallaahi oo bilaahi utala biku sheeg, dad badanaan tusay, dad badanaan u sheegay, live-kayga ka sheegay, qof walbana waa ogaa live-kaygaan ka sheegay inay sheegteen. 2 beri kabacdi waxaa la caddeeyey oo raggii ilaalada u ahaa taliyahaasna la xiray, nin isaga waardiya u ahaa la xiray. Waxaa caddaatay in sargaal ka tirsan ciidanka militariga uu dilay. Waxaa dhacday sargaal ciidanka militariga ka tirsan inuu ka soo baxay Hargaashaaniga, baabuur la daba dhigay, la xabadeeyey oo rag kaloo militariga ka tirsan ay dil rabeen. Xarakatul Al-Shabaab inta aan la caddeyn oo anaka aan soo ogaanin ama la sheegin in aana qabiil uu ka badbaaday ama arrin ka dhexaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu dili, Al-Shabaab waxay sheegeen in ay baalkii ay sheeg mission ay ku dili rabeen taliyaha ciidan. Way sheegtaan, shaqadooda waay. Haddii halkaas naag dowladda ka shaqeeya lagu dilo oo nin xaar shuaya ama lacag kulaha u dilo ka tago, waa sheeganayaan.
Oo shaqadooda waa la yaqaan. Injineer Yariisow meesha lagu dilay, haddii Injineer Yariisow la dilayo, waxaa la dili lahaa isheeg muxuu ahaa magaciisii, safiirkii Maraykanka u fadhiyey ee maalintaas tegey ayaa la dili lahaa. Adeer, Yariisow ujeeddaa loo dilay. Insha Allah maalin maalmaha kamidana cadaaladday imaanay. Maalin maalmaha kamida shuuta waa maqlaysay taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, maalin maalmaha kamida in cadaaladda uu heli doono Yariisow ummadda Soomaaliya. Adeer, dalkan waa la dayacay. Dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daacadka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daacadka. Guddoomiyaha degmada hebel haddii la tago, waxaan ku aqaanaa ilaa 7 guddoomiye degmo oo la ii sheegay xisbiye ay ku jiraan oo sanadka dambe u sharaxan xildhibaano. Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyana, waa ku dhihi doonaa ex guddoomiye hore aana xildhibaan hadda anaa ku tusi doona. Nin walba wuxuu ku fakerayaa xil loo dhiibo, dowladda u dhiibto, meesha uu maanta taagan yahay inuu ka dalaco. Waa askari, wuxuu ku aaminaya inuu noqdo sargaal ciidan. Waa guddoomiye degmo, wuxuu ku fakaraya inuu xildhibaan noqdo. Waa xildhibaan, wuxuu ku fakerayaa inuu ra-iisul wasaare noqdo. Waa ra-iisul wasaare, wuxuu ku fakaraya inuu madaxweyne noqdo. Muqdisho noo shaqo, wax shaqo la yidhahdo Muqdisho ka jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Anaa ku caddaynaya, gobolka Banaadir 30 agaasimuu leeyahy, subax bana waa yimaadaan. Gobolka Banaadir wax laga bedela ma jirto. Hal wado oo maanta gobolkaas Banaadir lagu ammaani karo magaalada Muqdisho ay wax ka qabteen habeeraate ma jirto. Maalin walba cunuga abta u yahu soo bixinaya oo waaxda nadaafadda loo magacaabo gobolka Banaadir, madaxtooyada horteeda uu qashin yar ka qaadaa si loo ay madaxda meesha marasay u aragto, kabacdina waa la xareynaya. Already shaqa qabata. Wa degmada Boondheere oo degmadii horteeda dhiiqo iyo caro hor fadhido, hal maalmo laga guro. Degmadii Wardhiigley oo 3 sano ku dhawaada dhiiqo fadhido oo madaxweynihii inuu tago loogu talagalay xarig ka furo oo laga qaadi waa dhiiqadii. Masiibadaasaa dalkeena haysata. Markaasaa maanta waxaa leeyahay reer Muduloodaa sharciya, Muduloodaa shirasa, ayatiinkoodaa laga hadlayaa. Hadhowdina waxaa lagu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho ma soo wado, annagu ma yeelano, mana aqbalano, balabalabalabala aa lagu leeyahay. Mudulood miya shirkaas? Mudulood miya shir? Mudulood iyo dowlad maxaa iska qusay? Dadka Soomaalida dowlad kala misantihiin, beelaha Soomaaliyada la qabtiin waxay qabaan, waxa beelaha Soomaalida ay qabaan. War Daarood iyo Hawiye oo dhan markii la isku daro, markii ininka laydinka reebo, waxay qabaan oo ininka qabin maxay tahay? Dhibaatada ininka ay haysata oo Murursada iyo Habargidir iyo beeshanaadoo gobolka Banaadir xataa in la degan aanay haysan oo ininka haysa maxay tahay? Ilahu masiibaha nagu ridi, ilahu masiibaha nagu ridi. Dal markii la dulaynayo, dal markii la dulaynayo dadaa loo maraa. Wallahi Ilahay tawaafiiqdana waafajiyo. Waa mahadsan tahay Cabdulqaadir Shiine Cawey, ninkay ugu qoran tahay, Allah ku sharfo. Muxuu yidhi ninkaane? 40-ka ayaa ku jirtaa aan u malaynayaa. Allaha kula ilaaliyo, banaanka ayay taallaa. Ma ku fahmin, Xasanow. Waa mahadsan tahay, Xasanow. Aniga horta nin wax iga qaadi kara ma leh, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ku faraxsanahay aqoonta iyo tayada aan ku hadlaya isiiyey. Midda kale, waxaan ku faraxsanahay Ilaahaygii iga dhigay beesha aan maanta ka dhashay. Aan ku faraxsanahay. Dad ilamida ayaa maalin maalmaha kamida meeshaan iga soo celin jiray, aabbaha iyo langaabkii ku dhalo was, Muqdisho ma imaan kartaa, hooyada eedi ku dhasho was. Haddaan dib isku baraynaa, haddaan dib isku barayna. Adigo xataa waa kooga, anna waa ogta haddaan isku hashay, laakiin hadda kabacdi maa isbarayna, hadda kabacdi maa isbarayna. Majeerteen iyo Sacad maa la isbaraa? Gaalkacyo ma la isbaraa? Hadda maa leeyahay isbarta? Mise waxaan isbaranaa Mareexaan iyo waxaan isbaranaa iyo Majeerteen oo laba deegaan kala fog jirta? Mareexaan iyo Shiiqaal ayaan hadda, Majeerteen iyo Shiiqaal maa isbaranaa hadda? Waa may. Waxaa la rabaa dadku inay meesha degan yihin la isku baro. Gaalkacyo, Majeerteen iyo Sacdaa dega, waana is yaqaanaan. Abargeynaysaa haddaa aniga rabto marka inaa barato, waa iyaan daro. 30 sano haddaan isla noolayn aad i baran weyse, maanta haddaa ileedahay niyo beeshaadaan rabaa ina aan barto, horta waa kuwa ayaan daro. 30 sanaa isbaranaan ku dhaw, hore kugu sheega, 30 sanaa isnaqaanay, dad walaalaan nahay oo isla dhashaan nahay, isdilay, isbaabi'iyey. Maantana meeshaa ka joogna waa aragtay. Haddaa ileedahay mar labaadaan isbaraynaa oo Mudulood waxaa loo keena hubka nucleerka oo dadka dila, Waa barasho labaad iyada laftigeeda. Welcome brother, soo dhow. Waxaan rabaa marka iga raaleeda Cabdiqaadir Shire su-aal uu weydiiyey munaasib ah aan jecelahay inaan halkan aan uga jawaabo. Wuxuu yidhi: ma noo sheegi kartaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu daacad ku yahay? Maasha Allah, Cabdiqaadir Shire ayaan aan bilaabaya. Cabdiqaadir Shire, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu cadaalad ku yahay haddana aan kuu sheega, Ilaahayna beri adig ku weydiinaya. Hadday been tahay, been waa tahay dheh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu daacad ku yahay ciidankii xoogga dalka Soomaalida ayuu dhisay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu daacad ku yahay Dayniile gabaadii Al-Shabaab u ahayd, ceelasha biyaha Al-Shabaab u ahayd, Afgoyna Al-Shabaab u ahayd. Beentay miya? Habeenii maalina dagaala ka dhici jiray ceelasha biyaha. Xafidahullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaah xafid, daacad ay ka tahay. Ciidankii waxaa la siin jiray 3dii bilood, 6dii bilood $100 ama ka yar. Maanta 25-ka bil walba, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 200 USA dollar ayaa akoonkeeda ugu soo dhacday. $30 oo gunaana waa leeyahy. Ma haysaa? Maalin walba waxaa dalka soo gelaya qaxooti Soomaaliyeed oo dowladdu ay xabsiga ka soo qaaday. Waxaa dalka maalin walba soo gelaya ciidan Soomaaliyeed oo Turki iyo lagu soo tababaray Eritrea iyo Qatar ayaa soo gelaya. Shalay waxaa dalka soo geli jiray ciidamo shisheeye oo UNISOMA oo maalin walba ama naaga ama nimana oo leey booliis waay, ha lagu daro booliiska Soomaaliya. 2000 oo ciidana imaan jirtay, Burundi iyo Uganda kala imaan jirtay, Sierra Leone ka imaan jireen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si u yimid, hal dal shisheeye oo ciidankooda dalkaan soo galay kuma jiro. Wuxuu xareeyey Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka dagaalamayaan Jubbada Dhexe. Qaraxyadii magaalada Muqdisho ee soo geli jiray, ee hotelada magaalada Muqdisho lagu leyn jiray, baabuur qaraxa iyo rag socda, maanta Al-Shabaab waxay ka marayaan in intuu qof intuu qarax isku soo xiro maqaayad horteeda, intii loo diido inuu galo, ciidamada ammaanka u diidaan inuu albaabka hortiisa isku qarxiyo. Waxay awoodi waayeen inay qarax laamiga ku aasaan oo ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed meel walba kaamira ku dhigsaday, habeen iyo maalinna rag iyaga kamida lagu shaqaynayo ay sheegayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabtay, way haysaa soo maaha? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu keenay in baarlamaanka Soomaaliyeed ee 10aad in ay yihiin baarlamaan Soomaaliyeed ee waxay iyaka leeyihiin xaqu leeyihiin loo fasaxo, oo waxay rabaan ka hadli karaan, miisaaniyadda dowladda diidi karaan, miisaaniyadday rabaan ansixin karaan, wasiirkana su-aalo kale ku celin kara, dhihi karaan arrintan soo sax. Baarlamaankii sagaalaad sida loo bahdila waad artay, albaabkaa laga xiran jiray, kuraasi isla dhici jireen, taya ma lahayn, su-aalla lama weydiin jirin. Waxaa dalka Soomaaliyeed ka hadli jiray maamul goboleedyada iyo madaxweynihii dalka markaasi joogta. Maantana baarlamaanka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu dalka doorashada nuuc tahay uu ka dhacayo ee isaga masiibkiisa laga weydiinayo ay ka hadlayaan, ay leeyihiin dalka doorasho noocaasa ka dhacasa. Baarlamaankana sheegaya, cid bini aadan oo ka hadli kartana ma jirto. Wararkayga dhegeyso, intaas ma qabta mise ma qaban? Adaan ku weydiinayaa. Wararkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Marka qof walba sidaasa u sheegay. Erey, laba erey, Xasan Sheikh iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u kala duwan yihin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa baalka ugu jira oo u galay ciidan wiil dhalinyara u qudbeynayo inuu yidhaahdo: "Madaxweyne, fiiriya, waxayna ka codsanayaa inaad dagaalka badisiin, waxayna ka codsanayaa inaad dagaalka." Warkayga si fiican u dhegeysayaa, fahan. Aniga madaxweynihii hore oo Sheekh Shariif waa ninka hadlay, aniga waay Sheekh Shariif, anaa hadlay. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxaan ka rabaa inay dagaalka xoojiyaan, waxaan ka rabaa in dagaalka Al-Shabaab la badiyo, deegaano badan ka qabsateen, dagaalka hore u sii wada. Madaxweyne, hee, yaa wiilkii la hadlay. Madaxweyne, ilaa hadda 6 bilood mishaar ma qaadan, $100na lacag maaha. Haddaadan $100-ka ku qanacsanayn, guriga hooyada aad. Maxamed Cabdullaahi Xasan Sheekh baalkay ugu gashay. Haddaadan $100-ka ku qanacsanayn, guriga hooyada aad. Oo wallaahi oo bilaahi tallahi, isaga waa nolya inaan beena ka sheegin. Muuqaalkaasna waa inii keenaa, qofkii hayana waa ii soo diri karaa, qofkii muuqaalkaasi haya waa ii soo diri karaa. Maalin maalmaha kamida waa keena. Waxaan rabaa inaan inii keeno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warku ku hadlay iyo ninkan warku ku hadlay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga hayaa: "Waan ogahay duruuf adagaa ku jirtiin, hayse dhiinina madaxweynaha ma oga. Waxaan inii caddaynayaa inaa xaq nagu leedihiin. Waxaan ogahay inaad duruufo adag ku shaqaysiin. Waxaan ogahay dharka dharaa iskaga bedeshin inaan haysan. Waxaan ogahay inaad daawo haysan.
Waxaan ogahay askariga hadduu dhaawacmo xataa inuu dhiigbax ugu dhimanayo furunta dagaalka, laakiin ogaada, mayna mooginin. Waxaad daafacaysiin waa carruurtiina, waxaad daafacaysiin aniga maaha. Waxaad u dhimanaysiin waa dalkiina iyo ciiddiina iyo diintiina, inaad cadowga ka xoraysiin oo maalinuun aad dalkiina nabada ku raaxaysatiin. Waxaan iin ballan qaadayaa intaan meeshaan joogo inaadan maalin mushaar weynayn oo wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waxaan ka shaqaynaya oo dowladdeyda ka shaqaynaya inaysan marnabaysa dhicin in xaquuqdiina annakana aan dheragno oo aan lacag qaadano, ininkana mushaar lacag noqotin oo wallahi oo billahi tallahi goob joogaan ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nool yahay, Xasan Sheekhna waa nool yahay, anigana aakhira isugu soo garbeyga maraa iga saar. Ma dhahay mise ma dhihin? Adaa ku weydiinaya. Haa, maya. Maalin ka bacdi maxaa dhacday? In la yidhahdo miisaaniyadda dowladdu waa intaas. Maanta laga bilaabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeqaa qaadan jirteen? $100, 30 gunnaa. Maanta laga bilaabo $70 ayaa laynu ku daray. Bil walba $200 oo joogto ah iyo $30 oo gunnaa ayaa leedihin. $30 oo raashina, waa raashin iyo cunta oo deegaankaad meeshaad joogtiin ku cunaysiin ayaa layna siinaya. Ciidanka meel walba ay joogaan xerada loogu geynaya. Raashinka ay cunaan oo loo geeyo dowladda u geysa, lacagtoodana carruurtooda u dirsadaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey hooyo Soomaaliyada iyo ninkeedii furunta dagaalka ku jira oo habeenii maalina iyakoo dagaalamaya, waajibaadkoodiina gudanaya labadii waajibaad, hooyadaas inay uur qaado iyadoo furunta ku jirta oo dagaalamas oo uurna leh. Waxaa dhacday in hooyadaas oo dhalasa, hooyadaas oo waqtigeedii dhammaaday, oo ciidanka iyo dadka meesha jooga iyo gabdhaha ciidanka la rabo gabadhan in meesha iyo deegaankay joogta lagu dhaliyo, lagu baxnaamiyo, hooyadaasi waa dhali weysay, cunugiina waa ka soo bixi waayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu amray in si deg dega diyaarad loogu daro deegaanka ay joogto oo furunta lagana soo qaado, magaalada Muqdishona la keeno. Si deg dega diyaaradda loo diray, mataqaan, diyaarad ambalaasa oo hawada intay ku jirto oksijiinkeeda wixeeda siinas, magaalada Muqdisho markay ka timaadana isbitaalka ugu fiican la geeyo, si dhaqsiyaha ay uga baxdo loona dhaliyo. Waa la qalay, waa lagu guulaystay. Waxay dhashay gabar, waxay u bixisay hooyo Seynab, marwada dalkay ugu magac dartay. Waxay gashay taariikhda in hooyo Soomaaliyeed oo furunta dagaalka ku jirta in diyaarad ingeer intii loogu diro hore looga soo qaado magaalada Muqdisho lagu dhiro. Taariikhdii gashay. Animaa sameey? Animaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iri madaxweyne samee, magaca ku helay, anaa ku sheegsheegay? Maa iri maya. Anugu halkaan iska fadhiya oo magaalada jooga ayaa waxaa arkay idaacadihii magaalada Muqdisho iyo gabadhii isbitaalka la keenay. Waraysigeedu markaan dhegeystana waxay tiri, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, meeshaasaa laga soo qaaday, anigii ninkaygaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsannahay, anoo uur lahaan dagaalamayey, foolaa i qabatay, waa dhali waayey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taliyihii ciidanka soo wacay, madaxweynihiina diyaarada uu ii soo diray, waan uga mahad celinayaa. Haddana alxamdulilah waa lay qalay, waa kala imid. Gabaraan dhalay, gabadhii Marwo Seynab ayaan u bixiyey. Waxay gashay taariikhda ummadda Soomaalida gashay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Soomaalida wax laga sugaayo maahayn. Shaksi madaxweyne wax laga sugaayo oo anigana hadda kula hadlay aan sugaayo maahayn, laakiin waxaa ii caddaatay inuu insaan naxariis leh, Soomaalinimada ka weyn tahay, gabar iyo wiilba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada ay u saman yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax kale ma lagu haysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh wax kale kuma haystaan. Maxaa nooga fiicnaatay? Maxaa doorashada codka nooga qaaday? Maxaa annaga waxaan samayn weyne u samaynaysaa? Maadaama annaga wixii aan samayn weyne aad samaysay, wallaahi oo bilahi tala waa ku mucaaradana si aan u qarin ceebteen ummadda Soomaaliya. Intaas keliya haddii ogaan lahaayeen. Anigoo adeer jaamacad kama soo bixin, aqoonteeda yarta i tusay, aqoonteeda yarta ayaa i tusay. Mar walba waa kuu sheegaan dadka faano aqoonaan leeyahay ku dhahay, aniga aqoonteeda yar, maxaa yeelay burbur iyo dagaalan ku dhashay, intii yaraan bartay le isticmaalaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kale oo adduunka ku dhegan haba yaraatee ma jirto. Adduunka madaxweyneyaasha hore oo dalka soo maray, cid bini aadan oo siyaasiyiina, ama Xaaf ha ahaado, ama Shariif Istakiin ha ahaado, ama niman kale ha ahaado, cid bini aadan oo maanta madaxweyne Farmaajo ku dhegan ma jirto aan labadaas nahayn. Labadaasina waxay ku haystaan dalkay soo maamuleen, wax uu qabto qaban waay. Ciidankii uu dhisay, ciidankii uu qalabeeyey, ciidankii mushaar siiyey, Ciidanka maanta waxay nin walba wuxuu ku leeyahay ciidan qoranay. Booliiska way qaataan lacagtooda, nabad sugidda way qaataan, asluubta way qaataan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. War dowladnimo iyo madaxweyne Soomaaliyeed maantaan haysana. Reality-ga marka la sheego, waxa uu qabtana cid bini aadan oo qaban karta male. Ninka maanta ku dhegan marka wax kale markuu haysta, maxaa wax u qabato? Aniga waan ogahay aqoonteeda ii sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa ku yidhi tiyaatarka dhis? Anigu ma dhisin. Yaa isbartiiba dhis ku yidhi? Anugu ma dhisinba. Yaa tiyaatarkii yaa ku yidhi maqaamka gobolka Banaadir ogolow? Anugu ma ogolaane. Waay baarlamaankan ugu ogolaanaysaa inay yidhahdaan doorashan ka hadlana oo u madax banaynaysa anuu albaabadan ka xirinay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasaa lagu haysta, cid kale oo wax kale lagu haysta ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad waxaas u qabanaysaa wanaagga annaga aan qaban weyn. War aniga ninka waxaa waaya inaan u hambaliyo raggu. Adeer, balonigu waa cadii madow. Laba kooxood hadday eelayso cidaa badinaysa. Haddii tiraado kooxdii may may george abi tiraaw, wallahi la bixin, ciyaartii waa dhamaad 90-ka foodo, wallahi la bixin. War maxaa dhacay? Dagaal, nin walba shaati nin ku dhow, ciyaartaa lagu celiya. Hadda naloo bilaabo. Waxaa leeyahay war maalataadi, war haddaa rabta xataa in mar kale mar kale nooga dhig, laakiin already waa lagaa badiyay. May caawi inaan ku ceshinaa jirta, aqli maaha. Marka adeer, kursigan waa soo qaadateen, nuucuu raba ha ahaado, ama wax qabta ama ha qabanina maanta. Laakiin madaxweyne Soomaaliyeeda haysta, jaanis uu leeyahay, waqti uu leeyahay, dalka awooddiisina isagay ka go'daa. Madaxweyne hadduu yidhahdo 2 sanaan ku darsada, 2 sanaan ku darsada, cid diidi karta male. Anaa diidi karin. Adi xaggee joogtaa marka? Adi xaggee joogtaa? Reality in laysku sheega muhiim moogta. Adiga anaa diidi karin, adi xaggee joogtaa marka? Adoo laangaaba laangaaba ah waxaa leedahay madaxweynaha ii sheeg waa war dadka in runta loo sheego waa lama maarmaan, laga maarmaan waa in runta lagu sheego, laakiin ma diidin. Adi laandheera isku haystaa, laakiin laangaabaa ta kuwii kaa laandheerasanaya aa ogol madaxweynaha inuu ku darsado. Warniyo dadkan waxaa waaye adduun waxaan joognaa kala fogaan joognaa, kala fog. Halkaanu madaxweynaha ka soocaynaya maanta haddii qabiilkiisa la ogaana waa laangaab, laangaab dhalow. Maalin walbana wuxuu ku leeyahay Farmaajo kuma darsan karo. Waa ku darsanaa maaye, madaa diidi kara? Diid haddaa diidi karto. Adeer, kuwii kaa laandheersanaya madaxweynaha taageer oo yidhi madaxweyne haye iska soco, waxa arta samee, anoo bis waay, waa toobad keen. Barwarkayga dhegeyso. Wallahi billahi tallahi, markaan arko ayaan daro waa fiirsadaa. Waxaa war baashaan maa sida laga daayo, war baashaan saan kuma ficina male, cid bini aadam dhegeysanaysa male. Hooyada ugu fiican waxay leedahay ni waa maasanta. War markaan iraado Muduloo dad sharaf la waay, Muduloo dad fiican waay, yaan la qaldin, yaana shaati beena loo gelin, yaanan la isticmaalin shaksi dan la yuusan isticmaalin. Mar labaad iyo mar saddexaad, siyaasiyiinta, culamo udiinka, saraakiisha, aqoon-yahanada, mar walba ku celinaya, dad sharaf lahatiin Mudulooday, laakiin sharaftiina yaan la isticmaalin oo dad shaati wataan la inii gelin, shaati daday wataan yaa inii gelin. Waxay noqonayaan marka kaba soo qaado kale, nimanaa waddadan dhigtay isbaaro mooryaana, nimankii odayaashaa loo tegay ilaan Xamar caadi kahayd moogta. Walaalayaalow, nimankaan naga kaxeeya, nimankan iyagoo kale waa noo joogaan. Haddii nimankaan iyagoo kale aan u dirno, ma la isfahmaya, xabadaa la isku fahmaya, xabad ay nimankaas horta isku fahmaan. Ee walaalayaalow, intaysan nimankan kalena imaan, nimankan meesha isbaarada dhigteen waa meesha niya naga kaxeeya. Odayaasha waa baxayaan, nimankay u tegayaan. Nimanka odayaasha waxay ku leeyihin ma tegano, ay nala jire, nimankaan anaga xoogan ku qabsanay, nala jire. Odayaasha u imaanaya nimankii odayaasha horta ma loo soo noqonayo, isla odayaashaa tegaya. Walaalayaalow, nimankii maa naga kaxaysiin? Oo buryotamayaan. Walaalow, anaga nimankan wax waa ka qaban weyn, wax waa ka qaban weyseen maaho, beriya wax ka qabanaysiin. Marka ciidana la wacday, xabada afka laga geli, dhowr qofoodaa laga dili, meeshana waa laga ceeriyey. Ninkii shalay waa soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay aniga beele hebel sacaddan laga bilaabo dagaala noo bilowna. Hee, maxaa dhacay? May weeraray dadkeena ku soo qaadeen oo nimankaan iska dhicis dhahis maayan. Adi mooryaanti maanta mooryaan waayo, laakiin markii la iska dhici shaata u gelinay miya? Xamar waxyaabahaasaa ka jira, weligeedna ka bixi mayso, weligeedna ka bixi mayso. Ninaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ha la yimaado waa shiranaaye, haddana uu shaati kale u geliyo, yidhaahdo dowladdan meesha dowlad maa taal, dowladda xagga qusay beel ka mid ah Soomaaliyeed waaye. Muduleed dowladda waxna kama bedeli karto, waxna kuma soo kordhin karto. Dowladda Soomaaliyeed intaasoo kun oo beeleeda askale oo ay wada saman yihiin. Ma tirna? Ma hadda ma soo tirna? Xabad ma soo tirna? Beelahan Mudulood maaya, inta kale ma tirna? Ma soo tirna? Oo may dadkaasaa madaxweyne u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad diidiin, ma dhihi kartiin marka inaad tiraayin anaga weligiin Mudulood ahaada, weligiina sii ahaada daartiin, maxaan ka bedeli karaan? Mama kaa bedeli karin. Mudulood leetahay, maxaa kaa bedelaani? Ma isbedelaysiin. Ruush baa noqonaysiin, Ruush waa may. Mudulood leetahay, Mudulood le weligood meesha arta hub waa ruusatiin, xataa ma isbedelaysiin, Mudulood le noqonaysiin. Mao soo saas le maa beelo kale maa dhalanaya hadda ka bacdi Mudulood kusoo biiraya? Waa may.
Waxaa waaye, waxaan leeyahay sharafta iyo dowladnimada waxay ku jirtaa in lais dhegeysto oo dhinaca wanaagga laga raaco. Haddii la diido, adar meesha arta aad, meesha rabta adiga aad, meeshaa rabta iska aad, meeshaa rabta aad. Aniga waxaan inii caddaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mareexaan madaxweyne umaaha. Mar labaad aan kugu celaa, mar saddexaad aan kugu celaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mareexaan maaha, madaxweyne Soomaaliyeed waay. Haddaad ku soo xadgudubtiinna, aniga lambar kowan ka ahay daafica madaxweynaha. Mar labaad aan ku celinayaa, inay cayn ma, inay aflagaadeen ma, laakiin runtaa inii sheegaya. Waxaad bedeli kartiin iyo waxaad qaadi kartiin haba yaraatee male. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeedaa jooga. Haddaad diidiin, waa laydinka celinaya. Waxaan leeyahay qardaraa ku socotiin beesha Mudulooda. Haddaad tihiin afaa ka hadlaysin, afaa ka hadlana. Markay qoriga gaartana qorigay noqonaysaa. Waa intaas keliya bis. Waa shiraysin, annaguna baraha bulshadan ku jirnaa. Wanaag hadduu ka soo baxo sida Salaad Cali Jeel, Salaad Cali Jeelaan taageerinaa. Xaqiiqadaa ninkii diida, xaqiiqadaa ninkii diida, adar xagguu aadaya? Bal ila dhegeyso, bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri. Xaqiiqadaa ninkii diida xagguu aadayaa? Allah mudulooda, alla mudulooda barata. Dhegeyso, dhegeyso.
Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtiin?
Waa maya, waa maya.
Sheekh Shariif Kambala Accord hal sana inuu ku darsada maad moogtiin?
Waa maya, waa maya.
Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa.
Allah ku shar. Adeer, adeer, anu ninkaasaan taageeraya. Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa, waa runtiis. Cadaalad ka sokow, haddaad intaad ku darsateen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku darsanama, ku darsanmaa aad tiraahiinna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beelaha Soomaaliyeed kala tirsantihiin. Haddaa inay caddaynaya, beelaha Soomaaliyeed waxay qabaana la qabtiin, beelaha Soomaaliyeed waxay ogol yihiin aad ogolaanaysiin, ma diidi kartiin. Ma intaasoo beeloodoo Daarood iyo Hawiye oo dhan hadday yidhaahdaan 4 sana loogu daro, 2 sana loogu daro, ma waxaad dhahaysiin muduloodaan nahay, waa diidanaa? Maa dhahaysiin? Maya, ma dhihi kartiin, ma dhihi kartiin, waxna kama bedeli kartiin. Markuu dhahay Xashiiq 5 sano aan ku darsanaya, maanaa diiday? Beelaha Soomaaliyeedan kala mid aha, waqtigina waa dhammaaday. Kambala Akoon markuu ku darsanayay Sheekh Shariif, ani ma maxaa u diidi waay? Nin Habargidir anihe, ma ninka nin dhuunta maya aniga leenay, waa la yaqaanaay. Maxaa u diidi weyne oo dhihi weyne Habargidir madaxweyne rabtee dhiga ma markeena waay? Maxaa u dhihi weyne? Ma dhihin, ma dhihin. Waa sugni, sanadaan ogolaanay. Waxaa sheekha ku soo baxay 5 biloodaan bilo aa ogolaanay. Ma dhihin Habargidiraa rabta kursigaan, Habargidiraan la siiyo. Waxa aawadiin waxaa waaye kursigaan Abgaalaa rabo waaye, waana doqonnimo. Waxaan ummad Soomaaliyeed brito dib uu dhigaya yaan laga shaqayn. Anigu intaasaan leeyahay, yaan laga shaqayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa tiraa waan rabaa, annagana Farmaajo rabnaa kuleen, kursiyaan rabaa, Farmaajo rabnaa, annagana meel la aadi kara male. Soomaalinimada waxay ku fiican tahay in doorasho la wada aado oo cid walba xaqeeda iyo halkaas ku dhawan. Haddaad ku guulaysatiinna aynu soo dhaweyno, laakiin adeer cadaalada rabtaa, anagoo ninkaasaa noo cadaalada. Dhegeyso.
Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtiin?
Maya, maya, maya.
Sheekh Shariif Kambala Accord hal sana inuu ku darsada maad moogtiin?
Waa maya, waa maya.
Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa.
Wallahi waa runtiis.
Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa.
Yes, thank you. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa laga rabaa haddii uu fahmo in dalkan doorasho ka dhici karto 8-da February wixii ka dambeeya doorashaa la aada. Hadduu fahmo in dalkan 8-da February ka bacdi doorasho, ilaa nimana ku ciyaaro qashine oo dowladda gaarsiin waayey, 2 sano ku darsana, waa sax. Cid bini aadan oo diidi kartana male, sababtoo sanad uu ku darsaday, 5 bilood uu ku darsaday, meeqa waay? Sanad iyo 5 bilood Abgaala haysta, yaa diiday? Isku dar 8 bilood, 9 bilood iyo bar Abgaala haysta, 9 bilood iyo bar Abgaala haysta. Cid bini aadan oo in diidanayn ma jirto. Habargidir in diidanayn, Mareexaana in diidanayn, Daarood kale in diidanayn, waa qaadeen. Annaguna Habargidir aan ahayn ma dhihin madaxweynaha Habargidir aan rabnaa, safkaas ka gala. Haddaa maanta adi marka taagan tahay, waxyaaba laga xishoodaa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan leeyahay waxay Abgaalo, waxay Habargidir ka xishoodeen hala imaanina masrax. Anigu saasaan leeyahay. Anigu dad ina jeclaanahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan diidayaa Mudulood anaa ka dhashay. Mudulooda waa dadaan xidinahay, waa dadaan qaraabanahay, waa dadaan isnaqaana, waa dadaan darisnahay, waa dadaan ceeshi milixnahay. Waxaan leeyahay sharaftooda lagu ciyaarin. Shaksi iyo shaati inii gelin. Nin dan kale dowladnimo ku fashilmay, dowladnimo yuusan shaati qabiil inii gelin. Mudulood dad la isticmaali kara maaha. Dad meeshaan iyo iga aqoon badan, meesha aan ka fakerayo ka badan ka fakerayaa jirta. Dad Salaad Cali Jeelle oo aqoon-yahanaa ku jira, dad waxaa ku jira duqi magaalada ku jira, Maxamed Dheera ku jira, shiiqiinta madaxtooyada, sheekh maxaa magaciisa, Sheekh Wajiisi ayaa ka mid a, culamo badan oo dowladda taageersan oo mudulooda ku jira. Yaan sharaftooda lagu ciyaarin, yaa dadkaas Soomaaliyeed sharaftooda lagu ciyaarin. Shaksi Habargidira oo mooryaano tuuga shaatigay kuma ciyaari karo. Wallahi USA qaadanayn iyo bilaahi tallah USA qaadanayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan diidana, ma qaadan karti, dhigaan leena, mana kaa ogolin. Wallaahdo bilaahi tallaahda madaxweynaha xataa uga hor imaan karin. Kabaha lagugu siiba kuwii awaardiyaha ku ahana kabaha lagu duuga, adigana kabaha lagugu duuga. Yaa waay wax la duuga waa ilmaadeeraday. Farmaajan ka raacay inaan mar aan dhibkan ka baxo, laakiin adiga waxaad soo taagan tahay oo weli hal siyaasi oo adiga Cali Maadi ama Sheekh Shariif istaafkooda intii la tagaan kabaha lagu aasin ayaad weli waxaa taagan tahay. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo waa tuugo, Farmaajo maalin kuma darsan karo. Cadaalad u baahan yahay dalka, wuxuu u baahan yahay cadaalad, dalku wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waan salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka please subscribe noo saar, gambaraalka forleegna saar. Waan salaamayaa. Dalku cadaalad u baahan yahay. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan haysan Mudulood ma haystaan. Mudulood maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amni u keenay. Mudulood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maqaam iyo matalaad u keenay. Waxaan ka maqlayay Sheekh Shariif inuu dhahayey, Xashiikh, waxaan ka maqlayay inuu dhahayay maqaamkii gobolka Banaadir, maqaamka gobolka Banaadir Farmaajo soo wada. Adi maxaa karta? Adi dhib ku haysta muxuu yahay? Anaa gobolka Banaadir ku dhashay, labadeena anaa gobolka Banaadir ku dhashaba iyo Farmaajo anaa keensanana, anaa keensanana, anaa habi kuwa matalaadii yaa noo keenay? Adimaa noo keenay? Maya, isagaa noo keenay. Maqaamkiina isagaa keenaya. Maxaa dhib ku haysta adig? Baarlamaanaa noo joog, waxba nooma keenaysa. Maalin walbana waxaa leedahay matalaadii maqaami ismale iyo matalaadii, waxba ma noo keenin. Waa kaa fiican yahay Farmaajo. Nin buku inta u tagu yidhi waad caafimaadaysaa, adiga xataa hal maalin uma tegin. Dadkan magaalada Muqdisho oo intaas la dilayay wuxuu yidhi waa mudantiin, hadduuna siin lahayn xataa waa ka qabi lahayn. Adigana Garowe one, Garowe two, Garowe one, Garowe two aad ka bixi weyse. Qabyo ninkeedaa dhamaystir, qabyo ninkeedaa dhamaystire, gurigaagii carruurtaada iska joogaysa. Madaxweyne dambe ii noqon maysaani hadduu Ilaah yidhahdo. Dad aqoon leh oo dalka samata bixinaya oo qabiil iyo qurun, madaxweyne gobolka Gedo tegay iyo madaxweyne Kismaayo tegay iyo madaxweyne Sool iyo Sanaag tegay ayaan u baahanay anig, oo ay dadku u sameyn yihiin, oo intuu gobolka Gedo tago la soo dhaweynayo, calamo qoorta loo gelinayo, Kismaayo tegaya, Sool iyo Sanaag tegaya, tegaya Jowhar, tegaya Beledweyne. Ummadda Soomaaliyeedna dhahayo Beledweyne waa dadkaygii, Beledweyne jaamacadaha loo dhiso. Madaxweyne dhahaya u baahanay maahe. Anuu madaxweyne Mudulood ka daba wareegay un baahni. Wallahi hortaa kuu sheegay, madaxweyne Mudulood ciddaa u noqonaysin horta aniga maaha. Ilaahay meelaa madaxweyne ka noqonaysin ima joojiyo. Maalintaa madaxweyne noqoto Ingiriiskaas ka jooga 4ta sana, maalintii doorashay dhacaysa dal kusoo noqona. Ilahayna waa ogi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyada iyo aabbayan ka diiday inaan dalkaas ka joogo. Maalin walba qaraxyadii dilal ka dhacaya. Hooy waa ku dhimanaa. War ma waalatay? War adiga ma waalatay? Farmaajo ma ku waalatay? Maye, joog, waa iska daa hooy, waa soo dhimanaa. Aan maalin walba leeyahay maalintii adi madaxweyne aad noqotiin iyo tuugadii dal kusoo noqdaan, adeer halkaana iska joogaya, daaqaddaa ka daawanaya hadduu Ilahay. Waa meelaa la joogaaba, la joogaaba, waa dal mar rabiic la geeyey. Laa ilaha illa mad rasul. Waa in salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay mar labaad oo mahadsantahay walaalkii macani. Maku fahmi Mudulood inuu doorto maxaa ugu baqayaan hadday dowladnimo? Ma fahmin. Yaa la dooranaya horta? Yaa la dooranaya? Doorasha qofkii raba dadka safuu galaa, saf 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 saf. Aniga waa ku jiraa doorashada. Aniga laftigayga musharax madaxweynaha Safwaan geliya. Farmaajo aniga Safwaan gelina. Haddii la yidhahdo Farmaajo waa kaa codbati, yaan horta codka weydiisanaha shacabka Soomaaliya, kaamanka magaalada Muqdisho dadka jooga iyo Bakaaro kuwa joogaan leenaha noo codeeya. Dadku sawirro maaha. Marka waxaan rabaa hadda inaan mid inii sheego, warkayga dhegeyso. Waxaa yimid Sacuudi Carabiya iyo Turki, sorry, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat iyo Turki iyo Qataraa yimid magaalada Muqdisho. Dadkooda waxay yidhahdeen yaa raba inaa labadan afartaan dal labadee rabtiinna inay joogaan? Waa dadka magaalada Muqdisho degan. Waxay leeyihiin iimaanka iraaq saaqada Allah ka qaado, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat masiiba Allah ina ku ridee, naga taga, beerka Allah ina ku dhuftee, naga taga. Kuwii qaraxyada iyo Al-Shabaab nagu nooleyn jiray sooyinka ma ahaa, naga taga. Maxaa rabtiin? Turki iyo Qatar rabnaa. Maxaa Turki iyo Qatar ku doorateen? Wadooyin iyo deegaano iyo ciidan waxay noo dhiseen cadaalado. Laakiin markii aasinto Oo aad tiraa Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Turkiyan wada simaya, waxaa tahay qof aan dowlad iyo midna aan rabin. Ilaahay dadka ma simin, labadaas farood ma simin. Faraha nolo simi lahaa hadday dadka siman yihiin, faraha nolo simi lahaa, cidna qalad ma gasheen. Ilaahay farahayni faryarey iyo wuxuu ka dhigay farxiyeen iyo fardhexe, waxaasaa laga dhigay. Midda kale waa uma dhow. Shantooda suulka waa wen yahay, fartii kale bal fiiri adiga, farahaas fiiri adiga, farahaas fiiri hadda abargeerisaad. Ilaahay ma simin. Marka Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xaaji Sheekhna simi maayaan. Dadkay dhex tegayaan waa la sima, waa la simaa. Dadkay dhex tegayaan waa la simaa. Yaa rabtiin? Hebel ugurid, ugurid, halkaan ugurid. Shaki maa iga jira dadku inay Farmaajo rabaan? Maya. Farmaajo xildhibaano tuuga doortay, tuugo, kuwa tuuga doortay oo aniga aan banaanbaxayo qayliyey. Maalinta ugu yaabka badneed waxay ahayd taleefka markuu leefka iga damay ayaa anagoo marana Tawfiiq meel agteeda oo banaanbaxan oo socod, waa wallahi socod Farmaajo ku walan, ayaa maalin mid ka mid ah intuu naga hor yimid wuxuu yidhi, aan aqaan, "Ey, istaag, istaag, istaag." Wuxuu noo sheegaa marka waxaa isleeyahay muxuu rabaa? Waa istaagna. Wuxuu yidhi, "Iska kala xaroodu," yidhi, "doorashadan waa dhammaatee." Bal fiiriya, doorashadu waa socotaa. Ani marka waxaan moodnay in already taleefanadii waa naga dameen, waa iska qaylinanaayo, kaamirooyin kuwa naga duubayaano. Aniga taleefon live aan duubanayay, liveka waa tabateriga iga damay. Markaasuu yidhi, "Iska xarooda." Markaasaa yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu, "Doorashadan waa dhamaatay." Ayri, "Wallahi ma lagu dhawaaqay?" Markaasuu yidhi, "Maya, ma lagu dhawaaqine, laakiin madaxweynaha anaa ogu," yidhi. Wallahi waa xasuusta ninkaas, haddaan aqoon lahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo u geyn lahaa. Markaasuu yidhi, "Wallaahi maya, waa dhacsaa, doorashadanu way socotaa, raadiyaan mar dhow ka dhegeysanayay, laakiin anaa inii sheegay," yidhi, "wareeggii labaad weli lama gaarin, laakiin wareegga labaad markii la gaaro waa lagu kala baxaya." Wallahi waa xasuustaa. Markaasaa iri, "Sabab?" Markaasuu yidhi, "Anaa ogu," yidhi, "Farmaajo hal dooranaya." Markaasaa iri, "Farmaajo meel lagu dooranaya meeshaan ma taale, Ilahay Farmaajo hanoo fududay, waa maasan tahay, iga qoru," yidhi. Caawa markaa guryihiina tagteen iyo xasuustii, wallahi Farmaajo hal dooranaya, wallahi buu yidhi. Waa iska tagna. Marka wareeggii labaad markii la tagay, rajaana soo gasho, waxaan nidhi ninka waa soo gudbaya, already waa soo gudbi. Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh ala socod, wareeggii labaad la isla gaaray. Saaxiibka Sheekh Shariif waa ku daayay, labadoodii yaa soo haray. Waxaa la yidhi wareegga saddexaad la gudbo. May, lama gudbayo. Saaxiibada Shariif Istakiin iyo Cabdikariin Guuleed iyo Odawaa iyo odaga intii loo tagay, saaxiib tanaasul, baashi waa isrogtay. Ya ninka meeqa coduu leeyahay? Markaasuu yidhi, ma maqlayni, buuqaa igu socday. Markaasaa ninkii haddaatiina intaasoo coduu haysta, haddana intaasoo coduu haystaa. Maxamuud Saali, wargeysaadi Maxamuud Saali, haddii wareeg galaada meequu haystaa mataqaana? 187 cod. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne Sheekh Shariifna 9 cod haysta. Markaasaa la yidhi, fiiri, 187 cod laba jibaar haystaa la yidhi, intaa haysatay duqa isa dhiibaa la yidhi, nimanka waa isrogeen, waa isrogeen. Anaga dhan waagaa noo beri meesha uu ka soo dhex baxay meel laga soo bixi karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maahayn. Maxaa moodaa marka shacabkii Soomaaliyeed farxaddii iyo ducadii Ilahi waa aqbalay. Maanta wuxuu taagan yahay waa dhex dhigaya, ama hay doortaan ama hay diidaan, meeshaas hadduuba Ilahay iga soo saaray shacabkaa dhex dhigaya. Farmaajo waa ku adag yahay. Dhuusamaree baa la tegey, afarta koona laga maray. Walaa ra'iisul wasaarihi may, waa soo tashanaya, waa soo tashanaya, xaggan ku noqonaya, waa soo dhoof, hor ka soo dhoofay, xataa mana loo sheegin inuu yimid. Ani horta waxaa la yaabana mid ay rabaa inaa inay caddeeyo, wallahi daacad iga tahay. Madaxweynaha Dhuusamareeb maalintuu ka yimid yaa arkay? Anuu ma arag. Anoo yaaban leey ra'iisul wasaarihi waa leedi. Cabaar kabacdi waxaa maqlay midaan ku dhahay, xataa maqan leef inaan ka sheeg, wallahi maqan. Waxaa yidhi madaxweyne Farmaajo waa aqbalay soo dalka maqanahay. Dadku waxay yihiin, war madaxweynaha waa joogaa, madaxtooyada joogaa, ilaa waa madaxweyne dheesh soo fahmay, dheesh soo fahmay. Sada Cali Jaalan maanta waa fahmay. Marka waa soo carar, waa yimid ninkii. Waxaa dhacday marka in baashii laysku fahmo oo ay baashii ka dhacdo. War maxay ahayd baashii inay ka dhacdo? Odayga madaxtooyada yimid alridi yiri. Marka hadda baashi dadku waxay moodaan in madaxweynaha uu dheeshaan la socdo. Dheeshaan mar horaa baarlamaanka diyaariya. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, hadduu Ilah yidhahdo, horta waa la toosaya. Baashu hadda meel fiicanay maraysaa. Ra'iisul wasaaraan keensananaa, ra'iisul wasaare shaatigeena jaakadeena keensananaa hadduu Ilah yidhahdo. Dalkay dalka waa samata baxaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa ku ballama inuu dadka dhex dhigo. Shub maalintu dadka dhex dhigo adigaa diidin hadduu Ilah yidhahdo. Waa ini salaamayaa meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe na saar, gamraag furleeg na saar.
Allah ina sharfo. Dhowr qofoodaa ii saaray, waan kaga mahad celinayaa. Guuleysta. Wixii ka soo kordha leefka berito subax iyo wixii aad aragtiin, wixii barnaamij aad aragtiin waa iisoo sheegi kartiin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qaraxii maanta magaalada Muqdisho ka dhacayna baaritaan ayaa hay'adda nabad sugidda ka haysaa. CC kaamirooyin ayaa la helay. Xogta aan helay ay ii sheegayaan gaaygaasi in hadda hay'adda nabad sugiddu ay gacanta ku hayso iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddii layla wadaagin waa in la wadaagi doonaa, haddii kalena waxay noqon doontaa inaan u dayn doono hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah baaritaanka ma dhowa in la ogaado gurigu ka yimid, cidduu ahaa, waqtigu magaalada soo galay. Baaritaan in la sameeyo ja already hadda way haystaan shaksiga meesha isku qarxiyey. Xogta aan helayo, si kaamirada maalin dhoweyd ciidankii isku dagaalayay xabsiga dhexe ee tali gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile iyo tali ilaalada u ah taliyaha asluubta ee meesha isku dagaalayay oo wiilku ku dhaawacmayey ee lugta xabadda uga dhacaysa aad arkayseen, teeda kale dhinac kale ku taal oo wallaahi. Marka insha Allah waa guul, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sirdoonkeenna waa dadaalayaan oo camera meel walba ku dhigsadeen. Xogta layla wadaaga waxay tahay ninka dhinacuu ka yimid iyo qaabka uu yahay iyo qaabka u socday iyo meesha uu ka yimid iyo baabuurka keenay iyo bajaajka uu ku yimid iyo waxaasoo dhan hay'addu baaritaanay ku haysaa. Wixii ka soo dhibdhacana insha Allah dib ayaan kaga sheegaynaa. Hay'adaheena waa dadaalayaan, laakiin kalsoonidii shacabka ayaa weli dhiman inay ciidanka la shaqeeyaan oo xogta ugu badan ay bixiyaan. Waxaa waaye dad hadda fiiriya, inta haddaan tuuray qaato la ordo, booliiska adreskayga ma haystaan ilaa ilan qofkaan lima ogey. Cabaar ka bacdii markii lay baaro, haddii lay waayo xataa meelaan galo, CC kamerada la baaro, waa la helaya qofka aan ahay. Ja already automatic haystaan, mataqaana automaticii sharcigii oo inta igu jira oo dalkan ku soo galay iyo isla computer isla isagaa ayaa waxaa leeyahay intii la weydiiyo qofkan qofka uu yahay, baasboorkiisa soo saar, dharag sawirkeyga iyo baasboorkeyga inta ka soo baxay wargeynaysaadi waaba ninkaan adreskey dhag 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 ja baabuurka ciidanku waa taagan ha adreska noocaasu degan yahay laga soo baaro, adres kaloo hadda ka hor degalkaas jag jag lambarkaasu wataa, meeshaas ka shaqeeya. Ja already waa haystaa. Waxaasoo dhan shacabaa ka shaqeynaya. Marka annaka aaw sirdoonkeena cid la shaqeynaysa maa. Insha Allah waa guuleysayna, dowladdana waa guuleysanaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa guuleysanaya, shacabka Soomaaliyadna waa guuleysanaya. Waa noo berito iyo wixii ka soo kordha. Haddaad mar labaad igu cusub tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ciyaartuu fahmay, madaxweynaha lama gaadi karo. Madaxweynaha ciyaal waa beri waay. Ciyaartuu fahmay isagoo la yaabanoo dhe baash xaggee ka qasan tahay. Ra'iisul wasaarahaagii meesha aad u tagtay inaad raggan ka dhaadhicisiin balanta waxay ahayd ra'iisul wasaaraha yiri maalintay yidhahdaan ha yimaadaan. Wallaahi oo billahi, xogta aan helo waxaa ka mid a in ra'iisul wasaaraha uu yidhi madaxweyne waa tegaynaa meesha. Madaxweynahana wuxuu yidhi waaye waa kaasii horbaxaya. Marka insha Allah khayra ku dambeynaysaa dalkuna insha Allah hadduu ilaah. Waa oynay, waa rafaadnay, waa murugaan aragnay, rag qaaliyaa naga tegey. Waxaan xasuustaa laba gabdhood oo isla dhashay oo qaraxii ku dhintay Soobe. Waxaan xasuustaa laba gabdhood oo isla dhashay oo baxayay, saddex gabdhood oo isla dhashay oo miday ku dhaawacantay, labana lagu dilay Peace House. Ma ka sheekeyn karo walaa, ma ka sheekeyn karo. Dadkayga waa la laayay, waa u dhammaatay. Maalin walba 20, maalin walba 30, maanta ugu dambeysay ilaa lix toddoba qofoodaa dhimatay, dhowr iyo toban kalena waa ku dhaawacmeen. Waa laga baxaya insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Insha Allah waa laga baxaya. Afar wasiir, afar wasiir oo Hawiyaa, Hawiye iyo isheeg, saddex agaasimo oo Hawiyaa iyo 250 ku dhowaad oo jaamacad dhammaysay ayaa Hotel Shamo oo Mansuur Robow iyo Xasan Daare oo isku dileen. Waa la khayra hadduu ilah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambaleelka farreegna saar. Guul iyo gobonimo. Wixii ka soo kordha waa in la wadaagi doonaa hadduu ilaah yidhahdo. Hamoogaan leefka soo socda iyo warbixinadii ugu dambeysay. Baarlamaanka shaashadda noo saaran tahay oo baarlamaanka shirka soo socda in loo codayn doono doorashada dalka dhici doonta. Waan soo dhaweynaynaa, waa taageeranaa, waxaan leenaha naga farxiya ininkaa inay xayiranahay. Waxaan rabnaa inaan shacabkeenna, baarlamaankeena kalsooni u muujino, aan rabnaa dalka samata bixiya. Maanta dalka ininkaa samata bixin kara hadduu ilah yidhahdo. Guul iyo gobonimo. Baarlamaanka waa ka sugayaa, dowladdana waxaan ka sugayaa aan leeyahay, ama dadka mas'uuliyiinta dowladda ka tirsanna waxaan leeyahay, Dadka dowladda ku jira ee dowladda lugooniya tillaabo sharci waafaqsana laga qaado. Anuu saasaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Bye bye.